Marka dhe Dhabaya Callow kuustii ku dhashay ku yaal Dhabaya Callow kuus magac waa ka dhintay, maal waa ka dhinto, magac Dhabaya Callow kuus baa loo yahay.
Muudna waa kuu galay.
Waryaa, waryaa, qabiilba Dhabaya Callow kuus baa loo yahay. Waryaa, dhaqaalo kalluun baa loo yahay. Waryaa, martigelin saxan bariisa dadkii ka gabiyaa loo yahay. Waryaa, madax dani Sinsibaarkii Sinsibaar ku dhalay baa loo yahay. Waryaa, dal 200 oo kilomitir oo waxa weeye Cali Xijiijle iyo Xuseen Xijiijle iyo Xadhigle Xijiijle iyo Xayaad Xijiijle iyo waxa weeyaan Yaxbul Xajiijle, nacala Xajiijlihii ku dhalay ku yaal, Xajiijle Xajiij la dhalay. Haye, dhankan kale zuwaad waa reer, waa raq, waa reer, waa rag, waa reer, waa ood qoyan, waa reer ood salaan degnay, waa reer od nacalaabaagii qabiilka xumaa ku yaal. Xaggan kale aad aadaysaa waa wan bari weyn, waa wan dogor weyn, waa orgi gadheer, waa daanyeer daanyeer dhalay oo xaraar saaran xaraar. Yaa ehelo kaana, yaa ehelo kaana, Yaxbul Xajiijle wuxuu yidhi: war dadku waa isdhaamay intuu dunida dhoobnaay, dhaqaalihi anaa lay ogaa dhogorta xoolaadi ogaadeen, Ilaah baa ka dhigay laama dhumac weyn, dhan kastaba wakaa dhooban ee dhaafay dunidii Afrikana dhextaal buu u yahay dhubucda awgeedi intuu subxaan Allah dhabayaco futada laga dhabo ondoollo kaga dhaansan, badhi dhuluqsan, luga dhuuban iyo dhabanadoo looxa, abka dhoqoshsan, calool dhulucsan iyo faraho dheecaan leh, luqun dhuqurto, tima dhagaxa iyo dhagalax aad moodid, sanka dhukubsan, dhuun caaryal iyo laabta dhididaysa, dhabar diisan, giir dhiibsan iyo duudkoo dhan u leexsan, dhaqan xumada hadallada dha'da ah, dherarka oo gaaban, sanka dhuudhiba lagu matelay dhalinbadaarood ma jeerteen. Dhankii aan ka dayaba dhiiqan gelayaaye, waana diriq qarmuun iyo waxaan dhaamin reer kuba naclaa malaxdii ku dhashay ku yaal. Waa ku gubayaa anigu caawa, waxa aan suugaan ahayna kugulama hadli doono, weli iyo bile ka tahay suugaan waxaan ahayn afku caawa waa ka madnooc. Meeshaad u baxsan lahayd Dhabayac buukooy aday kuu taallaa, halkaad caawa aadi lahayd aday kuu taallaa. Waxaa kugu soo rogmanaya wuxuu yidhi tama'no wa adaa taajir ohoyd horta ambaano oo aan dhan walba tamaano wa adaa taajir ohoy tororog ku dhalay ma tororog baa rag lagula dhalin garan karaa? Haddaa warqada lala soo boodaya toda waxaan ku nacay dhabayacadda tororog weeyaan ari waan tumaatiyeye taraarahan ku dhigay bay haddeer ceebta kubayaan. Dhulbahantow wax noo tara miyuu Cumar ku taahayey? Subxaan Allah, waa Cumar habeenkii dhow talalkii ka yeedhay. Turqin baa irbada laygu muday, taa ma aaminine, warqad baan tartiib cunay miyaa taariikh noqonaysa? Naclaabaagii warqadaa cuni jiray ku yaala, warqad yahow warqad ku dhalay, warqad baan liqay. War maxaad ka qabatay dal? War awowgaagii makhnuudkaa markuu xeebta fadhiyey muxuu qabanayey? War markaana Ayl anigu fadhiyey gurigii lageeyaba haddaanan gaddan ku abuubin, geeli leediyey haddaan lagu guraafaashin, haddaan lagu guban waadiyaan gobi kumaali amba mina laanugu jeclaa maalintaan dhaqaaya. Allah ma jeerjeen caddaan uguma dhaco culusashayni cadadood waxay tahay inay cidaa gaadaani cilaa laga kacaystay miyaa cuduud lay sheegt seef ololays walaa kaa daba qaatay naclad yahow naclad ku dhalay. Markaasuu kugu yimid ilig dadara ciisa sii soco kuyiisay ku ciisa sii soco. Markaasaa intii ka soo hadhayna Talyaanigu intuu ka qabtay buu halkaas markaasuu Talyaanigan ka soo ridaya mise ninka marka buu fuushan yahay. Waraaway boqorkii meeshan fadhiya lagu sheegay kuyeebu sayidii markab buu saaray oo muxuu ka qabanaya boyfriendskiisi buu raacay. Ninka gaalka la siiyey, ninka gaalka la siiyey, ninka gaalka la siiyey, talyan loo garda duubay, gaba aan laga dhiibin, marka guudkii la saaray galowdii fudadiisa gusku giijinayay ugala baxayay, hadda gowrahayaa gacal soo malay.
Garaacdii baa dirweye, laydin guursay ma jeedheenowe. Garaacdii baa dirweye, laydin guursay ma jeedheenowe. Ma gabdhey dintii yaa eelu kaana maqnuud. Maxay tahay marka waxaad annaga noo sheegan kartaa? Waayahay, muxuu yidhi marka aan ku laabto? Wuxuu yidhi: tixraac lagu sameeyo moog intuu ka soo curan tacabkaagii ina uu yahay muran ka taagnayn, taaninkii yiqiisana tukadaa gabay tognaadaa. Tooda waxaan ku nacay dhabaya cadda tororog weeyaane, waa tuduc ibliisiyo waxaan taabagal lahayn. Tumay tumay hadduu gabay wax tari oo waan tumaatee, taraarahan ku dhigay bay haddeer ceebta kubayaane. Dhulbahantow wax noo tara miyuu Cumar ku taahayey? Turqin baa irbada laygu muday, taa ma aaminine. Warqad, subxaan Allah, warqad baan tartiib cunay miyaa taariikh noqonaysa? Afartaa tartiib sheegee ballantoobiyaha raaco, afar kalena tir lagu gartayo tilmaanaan u yeelo. War afar kalena tir aan u mudo lagu tilmaam qaato. Teer Xaawo iyo Aadan buu rag isku taagnaa, toori iyo fallaadh iyo dadkoon gumac ku taabaynin. Tartan toori iyo fallaadh iyo dadkoon gumac ku taamaynin, tarankuna yaryahoon aadamuhu laba tobnaad gaadhin. Tii la dhalatay Haabiil markay tacajibeen weyday, Qaabiil tiisi inuu haysta sow Ibliis kuma taaban. Tantoomo iyo walaalkii markuu tuuryo ku halgaaday, tuka tuka eegta ahayd dhagax ku taargo. Taxanaha ifkuba waa sidaa tan iyo waagiyo ogaadeenna uma tudho naflehe toogashuu u qoray. Nacalaadigiyo aabbaagii anfutada ka toogan jirayba ku yaale bariyo bari ku dhalay. Ma meel aan futada ahayn bay dhabayaca bari, ma meel xabad ku dhacda dhabayaca jirto weligeed barida kaga dhicin? Never ever, maba dhicinba. Deshiishiyo Majeerteen miyaa deecda laga keenay? Deshiishiyo Majeerteen haddii deecda laga keenay, anagoon dignin qabin haddii nalaa dulgowriirshay, qayladaa dalluunta haddii ay dologoru dhaaftay, degdeg haddaan ku soo galay waa dowlad camalkeeda. Degdeg haddaan ku soo galay waa dowlad cam, degdeg inaan ku soo galaba waa dowlad camalkeedi. Damadkii rasaaseed markaan dilin kaga yeelay, subxaan Allah, digaanya ciidana miyaan dabta kala raacay? Tibowgiiya buraa markuu tibowgu jiraayey, subxaan Allah, danyeerku meeluusan marin dani majeexi alabaagi sida daanyeerka xaraarta ku carari jiray, batataq batataq badaq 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 badaq. Maxaa isiga celin weyda? Waa ina gumeed iyo ina gumeed ku dhalay. Faamil yar baa tahay dee, dad yar oo kalluunka cunaa tahay, dad yar oo xeebaha kadaloobaa tahay, dad yar oo qubada ka mushtaraa tahay, dad yar oo subaga ku nool kalluunkaa tahay wareeahay, dad yar oo ka gabya kalluunkaa tahay. Awowgaa muxuu leeyahay? Hoyaalayey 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 hoyaa hoyaalayey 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 hoyaay. Muqaadaan damdama ooyadaad goonis kala tagu deraa marayaaduu malabsadow laaco mudkaadaan kasoo mudo qariib madaxu weynaaday. Mafadaadii lagu rido milixdaa loo taago gortiyuu macaansamo haddii madaxda loogeyo ruuxii magowshaaba waa mahadnaqayay. Adiguna miskiin baad oo waa iska moogtahay, malaajaa'il baad qiraatay iyo ari iyo maalkii waa amaamka kaa galay hashiim xubbigeedii. Subxaan Allah, marwan sharaaf lebanka dhigiye maadow nogaali. Kii kalaa ka daba qaatay muxuu isna leeyahay? Miyiyo magaala miduun lagama cashay, midna maa meeshaad makoyteen mudatin maruun iyo khasiis baa ku badan dinta maanacay. Madhayaxaadii lagula tago mooyisaad noqoni, way kugu malqabayaan haddaygu minqaatani inaad maqaalu qaadaa khatara meerlaanini. Madiyo intaan sheegaadhin maad miyigaadid oo meeradaadii hore maad riimaashid madax qubo intaad cuni lahayd maadaynukaa naclaabaagii madaxa quba gabdhaha ku masruufu jiray ku yaalina gumeed gumeed dhalay.
Madax qubo baa waryaa noloshaadu tahay. Saadkaagu waa madax qubo, madaxweynahaagu waa Deni Waney, aqoontaadu waa Faroole, taariikhdaadu waa Perlaawe, boqorkaagu waa kii Talyaanigu baqdabay. Maxay tahay waxaad noo sheegan kartaa? Maantana East Africa oo dhan baan kugu maamulaa waryaa. Ina gumeediyo ina gumeed ku dhalay, kurtunkaa kurtun ku dhalay. Halka Bicidyaan baa igu xidhan, halka Abartiwaaq baa igu xidhan, halka reer Qalab iyo reer Mahad baa igu xidhan. Halkan waxa weeyaan magaalada Garowe dusheedii baan maamulayaa. Inaan idhahda markastoo ima sugnaan. Ogaadeen haddaan ahay dad wow amar sarreeyay oo ubaaxa barkaanihiyo awgan haashimaaye. Taxanaha ebkuba waa sidaa tan iyo waagii. Ogaadeenna uma tudha naflehe togashuu qoray. TikTok wixii ka dhacay sow MJ kuma tusaal qaadan, sow tacajib kuma noqon sidii gabayo loo tuunshay. Tawfiiq iyo tayaba male dadkan oday mataanayn eh tobankiisu kenken ah waa laga tanhoonaan. Sensebaar tol maahayn ka timid Tutsi iyo Boon e. TikTok wixii ka dhacay sow MJ kuma tusaal qaadan. Tartantoo Soomaalidu wax badan bay isku taagnayd eh oo tuluda geel iyo dhulkaba isku tumayeen eh. Maantana inay kala tagtaa runta laahee eh. Wa nimanta dhahay iyo raggaa tii cigaajada eh. Ogaadeen Absame kaa tegiyo looma taag helo. Ina gumeediyo ina gumeed ku dhalay. War Ogaadeen Absame kaa tegiyo looma taag hele. Tareemada Hindiya iyo dhex mara gobolka Otaana, Texas, Columbus, Ohio iyo Tarya Minnesota, Tennessee, New York, Iowa iyo tan iyo Massachusetts. Tanka culus taraagyada wadee Mexico teedsan tallaabayee wixii tallaabayee Californiyana ku taraansigaa ee taraafig nayndhiga ka dhigay taxan midnightkoo dhan ee tuulo uma ay rarne ee tegaya Washington. Allahu akbar. Tacabkeennii ina uu yahaan muran ka taagnayn ee Ogaadeen Absame kaa tegiyo looma taag hele. Allahu akbar. TikTok wixii ka dhacay soo MJ kuma tusaal qaadan. Saa u gabay yaa ehelo kaana afgarooc yahow afgaroocu dhalay gabay ma soo wadid kafraga oo laba saar. Wuxuu yidhi bal Soomaaliya si fiican bal u dhegaysta. Gabay wax aan ahayn annaga dee inaad kuma bilowno kumana dhammayno. Maxaa yeelay aabbihii xigmadda ummadda Soomaaliyeed baanu nahay. Aabbihii ummaddan waxaanu nahay waxbaray oo wallaahi ah oon qof ka murmi karaa jirin oo aan qof nala googoosan karaa jirin. Wuxuu yidhi bilis iyo Majeerteenba way baraq nuglaayeen. Baraar iyo baruur, baraar iyo Burhaan waa baruur bacad ka yaallaa. Buluqbuluqda waa lagu yaqaan boodiyo weynide, buluqbuluqda waa lagu ogaa boodiyo weynide. Baryo dhuluqsan, caman buuran iyo calooshoon bararsan waa wuxuun Dalyaanigu baqdhabay barisamaadkii. Biixidii jabtaan loo helin kabaye buuxdaa. Subxaan Allah, bilaahan ku dhaartaya futaday boog ku leeyihin. Bakti baa ka soo ura guryaha baha Dhulbahaantaha. Biciidyahanka baahidu dishe kabaha boojaysta. Howlqaasinkaa buuryada iyo balagta goynaya. Bar Daaroodka kama soo galaan, way bahdilan yihiin. Wa baaha ay ururiyeen boonta Maxamuud buhdaan gooyee. Aniguna haddii gun la beegsadee bustaa saaran qoonkii ilaah boqonta gooyaa. Burjigiyo waxaan nahay raggii baawarka lahaa. Boqolaal kun waxaan nahay raggii baacshay oo dhacay. Burdayaal cayilay baan gelayn belel rasaaseed. Reer bari intii buur kortaa naga badbaaduun. Bohoshii ogow ilig daldala waa bartii weli. Baar sare ninkii aan ahayn wuu baktinayaa. Bilaash iyo ciyaar waxaa ku dila baxaw Ogaadeen. Biidhiqaatayaashu kufrigu balaqa siinayey. War biidhiqaatayaashu kufrigu balaqa siinayey. Ma badbaadin jirin reeruhu dhoodibeegsade, ma badbaadin jirin reeruhu dhoodibeegsade. Haddunbay bilaash xaytihii boqor ku sheegeen. Bal yaa sheegi kara maalin uu duulay oo baxay? One day car ii sheeg awowgaa oo meel baxba ka riday. Bal yaa sheegi kara maalin uu duulay oo baxay? Bal yaa sheegi kara maalin uu Dhiig ka balax siiyey. Bal yaa sheegi kale maalin uu bogo ku geeraaray? Afartaa ka boodaya haddaan baaqi ugu laabto. Allaahu akbar. War afartaa ka boodaya haddaan baaqi ugu laabto, baaxaddii naxwaha iyo haddaan burunjidii doonto, baallaha haddii aan la baxo ama si aan buubo ma duushaayey, birqod iyo haddii aan ka dego geliga buubuule, baay iyo Bakool buuqdo oon bidix usii dhaafo, biyo aan ka dhaansada burqiyo cel birdiya yeelle, ama aan bulaaliya bakiyo sibi ku baashaalo, waa beriga oonyood haddaan bogo ku haaneedo, barbarkaas saluug iyo u kaco sulul bannaankeeda, bartanlaha malaykiya haddana baali ku ciyaaro, uga boodo dhuxun iyo barkada bocorka iimay ah, baabuurka baxra saafla iyo bermiil ula guuro, bilkeed dhaho bartuu webi jubbaad badda kaga ciiro, bustahaba dhigtoon biligta gada barasho goobweyn ah, boqol aan ka qaadaba midkii beerta sii gelaya, kaan bixinna aan badhida iyo balaqa weyn tuujo yaaenu kaana balaq sibaar. Ma duushaa, ma duushaa, ma duushaa yay? Markaan kuleeyahay anigu holoc baan lugaa ku gelinayaa saaxiib, holoc buto bataa iyo oohinaya ma jirto adeer. Meeshaan waxaa la gadayaa aragtida goob weyn, meesha badda iyo biyuus kaga daraan aragtida baan Maxamuud Sale baan ka gadayaa. Hadduu diidana dee barida uma soo qaban si toos ah uga boodo dhuxun iyo barkada bocorka iimey ah, baabuurka baxra saafle iyo bermiil ula guuro, bilkeed dhaho bartuu webi jubbaad badda kaga ciiro, bustahaba dhigtoon biligta gada barasho goobweyn ah, boqol aan ka qaadaba midkii beerta sii gelay, ka ambixinna aan barida iyo balaqa weyn tuusho. Awowgii badraanimuu ahaa boobku waaw sahal eh, Afrikada barhkeed baanu nahay dhabeeyac bukoy, isballaadhinteedaad ka garan baawarkaan ahay. Ma cid baan ka baqayaa baada reerahaye? Baadaagii weynaa ee gumaystaa baa ku dul fadhiya waryaa. Ina gumeed iyo ina gumeed ku dhalaya malaacda wuu fadhiyaa. Muxuu soo wataa? Bal wuu ogyahay taariikhdiisu inay tahay Talyaani, waa ogyahay awowgii inuu maqnuud yahay, waa ogyahay quudkiisu inuu kalluun yahay, waa ogyahay caqligiisu inuu dani yahay, waa ogyahay dadkiisu inuu yahay 10 qof, waa ogyahay magaaladiisu inay Qardho tahay, waa ogyahay in Gaalkacyo laga qaaday, waa ogyahay Burtunle, waa ogyahay Buryo Qabcidale, waa ogyahay waxa weeyaan mataqaanaa xarunta yar ee ummadda tartarka ah ee Tuur Absama ay ka mid tahay Boosaasa u soo raacda. Wuxuuna doonayaa East Africa wiil ka doobiyaya oo afarta binijaho ninkan magan cirbaha noo fadhiyin cayris baa dili laleeyahay. Bal fiiri, wuxuu og yahay ka gees ka gees East Africa waxa weeyaan wiil isku ballaadhiyey. Muxuu marka waa yahay? Soo muran umaha markaa wuxuu soo wadaay? Yes, waa muran. Annagu muran waa naqaanaa oo wallaahi waa yahay. Haddaba annaga muran waxbuna yeelaa no. Sababtu maxay tahay? Awowey muxuu leeyahay? Bal fiiri Soomaaliyey, macnaha magan baaba cirbaha culuntiisa gabay waa anigii caarif ku ahaa in dhaweysa waadaan cijir ma dhamaad.
Moodgal, moodgal, casiri casiri.
Magan cirbaha ii fadhin cayris.
Tahay ma lay maqla? Caadi ma maqashaa?
Haa, si wacan oo wanaagsan, sii dhex dheeree codkaaga.
Horta codkaygu intaas inuu ka dheeraanay malalmayo. Horta inkaarta ka dhacday qofkii meesha tan ahaa waa xabeebsaday, nafta Allahayd baa qabatay. Xalayna anaa badbaadiyay. Waxaan ku war hagadina kan ogaadeenoo kama maarantaan qofkaa saca ah oo iska ciyayo habeen iyo maalin baa anseexanayno gurguuranaya, kama maartaan isa gadina. Asagoo xalay wiilal reer Cabdullaahi gadayaan ka daayaan ku yidhaa gadina kan waa anfacayaa. Waa qofkaas halkaas ka soo fadhiya caa caa ku haya. Waay ma u baahantihiin baa marka deysta. Marka murti iyo gayo baan ka hadlayaa buu leeyahay. Niyohow, horta qofku waxaa la rabaa in uu yidhaha marka uu leeyahay waxbaan gumaystaa, dul buu tiriyey, baali baan tegayaa, nogob baan tegayaa, xag ma awowgaabaa qaldan mase adaa qaldan? Bal adigu waxaad tidhahdaa marka awowgay ey dhalay buu ahaa khaniisoo aan caqli lahayn dheh oo anaa ka saxan. Haddii kale anaa ey dhalay ah oo awowgayba iga saxnaa dheh. Inta aad tirisay buu tirinayaa. Hoogay oo ba'ay buu leeyahay. Xaggeenna loo wadaa buu leeyahay. Cadaab miyaa Ilaahay subxaana wa tacaala adduunka noogu talagalay buu leeyahay. Waxaad ka shirqabinaysa qofkii.
Maxamed baad ka hadlaysay iyo taariikhdiisa, asagana waa kuu geli doonaa. Bal hoogay oo ba'ay waxa ka yeesiinaya iyo cidda uu ka hadlayo uu ka leeyahay Ilaahow maxaa adduunyadana wada keenay ay leeyihiin. Iidoor wixii uu kugu sameeyey aad ka samri la'dahay oo hadda aad leedahay waxaa yidhi awowgay oo taariikh hadda inaad samaysay aad rabtid baad aniga ila soo aadaysaa. 20 gobay iga xiraa codaan idhaahdaa, maxaa kaa xidhay? See cod lagaaga xidhi karaa? Soon raga ma ahayd? Nacalad baa maqnoolodeeda dhasku yaal cagdheeray. Ma waydaan ahayn dad Ilaahay abuuray oo codkooda iyo waxooda? Bal gabayada ay soo qaadataan fiiri. Intuba waa haddii la yeela wallaahi aga awowgeeda gubya hollo wey. See maxaa ku dhacaya in wax lagugu diidi karo? See wax lagugu diidi karaa? 20 cod iga xiraa codaan idhahdaa, maxaa cod kaa xidhay? Muwaadan nin raga ahaynoo wax iska odhan karaa? Kow, mid kalaad soo qaadataan masallaha ninkaan dhigaya midig ma saarayo, ma naag baa taadigu? See wax lagugu diidi karaa? Inaan marsiman inaan simanahayo war waxba ma sin, anu dad lama sin, dadka waa ka sarreeya. Haddaba adeerkaa muxuu leeyahay marka awowga adiga? Bal waxa kan anaa tiriyey soo maa? Anaad baa tiriyey. Niman yahow irdaha maansaday, bal firi, asagaa sheegan, anigu ma aha waxaan leeyahay, hanad ma aha. Niman yahow irdaha maansada oo oday iyo oday gabaygiiba gabaygiibuu dhan buu ka cararayaa. Dhegayso, anigu waxaan ma xafido mana aqaano, laakiin waxa uu leeyahay baan kuu macnaynaya. Niman yahow irdaha maansadiyo oday gabaygiiba, xalay baa alleylkii hurdada layla oogsaday. Arrintaan la ladi waayey baan idin ogaysiin. Cabdulaahi baa ii la dhigay aamunuu hore, Arbow Xaaji iyo Faarax aakhiro u kace. Ilmo igama bi'in Muuse iyo Maxamed awgiisba. Maantana albaabkii burburay, maanta maantay today baa albaabkii burburay ubuxu saaraa. Erid baa bannaanaatay aan cidina awdayn. Aw Maxamuud siduu Raaga yidhi wow ekoon tahay. Agoontow Absame Kuumade iyo ina ogaadeen caawuu elayskii ka damay reer Ugaas Magan. Anaa aqrinaya soo maaha? Ma adaa wecel wecel dhalay oo beenlow ah oo habartan iidoor dariiq kaa soo qaadatay, mase awgaa baa qaldanaa? Adaa ii sheegi doona. Agoontow Absame Kuumade iyo ina ogaadeen caawuu ilayskii ka dumay reer Ugaas Magan. Aqoontayda reer Dalal ma laha sooma oryaan. Indhuhuu qabsaday khalab xirsigii aadanaan jiray. Agoonta iyo kii jilicsan yaan cidina eegayn. Martida awrta loo taagi jiray arina wow maad, xataa riya looma qali karo, sababtaa waa cayroobeen. Aftahamo iyo geed laga hadlaa waa iska ilow. Ararta iyo maahmaahdiyey aabbaheed dhimay. Tan iyo Aadan iyo Xaawo waa oohin taagana ah. Subxaan Allah, ruma jarteen baa ooya. Hargeysaa laga qaylinaya, Kismaayaa laga qaylinaya, Xamar baa laga qaylinayaa. Saddexdii magaalo madax ee Soomaaliya lahayd saddexdaa ma jeerteenow, ma jeerteenow guuska, ma jeerteenow guuska naga daaya la leeyahay. Waa saddexdii magaalaba. Nacalatullah caleyk. Adna awowgaa ilaa Aadan iyo Xaawo waa ooyayaa buu leeyahay. Ma adaa beenlowa, ma isagaa beenlowa? Tan iyo Aadan iyo Xaawo waa oohin taagana ah. Ifka ruux ku nool oo ma jiro ebid ku noolaan. Waxaan Ilaahayna baday annaga mana ogin ayaanta iyo wakhtigu saacadday iman. Istaakfirullah inaan aamusniyo samarku waa aad iska samira aga halolololo aan iska samira un ognayo ba'nay. Haye, Ma jeerteen war dheer buu qabsaday eega dabadeed. Ilig iyo Wardheer sow hartina shalay ma soo aadin. Aagaha xodayo iyo faafan sow lama ilaalaysan. Intaad tirisay baan kuu tirinayaa, dhegayso. Awaare iyo dig sow ciidagale aada kuma maalin. Bilaahay baan kugu dhaariyey, bal haddaday xataa waa ii doorkii dabacyuunka ahaa. Awaare iyo dig sow ciidagale ooda kuma meerin. Ararso iyo cobollo berribay awr ku soo rari. Irmaankaaba lagu sii wadaa dheraygii oonyood. Intaad tirisay baan kuu tirinaya anigu. Inti aad tiri baan ka rabaa inaan kaa sheego hoogga iyo ba aadan kaa ka sheegayo. Adaa beenloowa hooy door ku dhalay marka u kaadi.
Arladii Jidwaaq iyo iiddaa Jidwaaq abaalkiisa wiil waa ma helin. Ururintoodii Ogaadeen buu aruurinaya, waa la socotaa hadda. Camaje iil ma jiifeen hadduu sidan ogaan laa. Nacalad baa aabbaha ku taala. Kuwa nool ma gablan baa, ma naagaa? Kulli ma la guursaday? Ma wada ninkii odag ahaayoo miiran baa? Nacalad yahay 90-ka nacaladood iska dhashay, ma wada deeqoo miiran baa? Kuwa dhintay waa idinkuwa cabanaye. Nacalatullaah. Camaje iil ma jiifeen hadduu sidan ogaan laa. Eed sheegadkaygow ahaa guuliyo ayaane afka uma galeen cadow kolay aan ibni aadankii kale intii la isku soo ururshay. Cawlyahan idaylkiis miyaa shalayta soo ooyey? Nacallaa nacaladeedin dhashay ku yaallee. Markii raggu is helo waad ooydaan. Xabad xabad baan oohintaada kuugu sheegaya anugu. Cawlyahan idaylkii miyaa shalayta soo ooyey? Sawreer Afgaab lagama rarin edayadu yaallay. Bahreer Saacad ushaalala dhacaa gooriya ayaan addoon baa goday looga tegey aagihii Baarguul. Ma arrimiyo reer Muuse Khalaf weyla ama kaag abuurkay wataan weli bahgeli agaha dashiishee arlada la weerarahayo oo oodda lagu duugay hee maba oga wadaadkii inuu aakhiro u kacay. Sayid Maxamed Deebi ku leeyahay hadduu dhintay muxuu tari lahaa? Awalba Majeerteen guskiisa inaafeeyey buu lahaaye, muxuu tari lahaa? Kobtaan ubadka geyso islahaa uun kalaa degay. Xaggay iman kuwii Yurub u kacay? Waa su'aal adag. Aaway Nuur Caburiyow, dhulkaad nagu ogayd waayo. Sayid Maxamedow, Camajow, Nuur Caburiyow, idinku naagaatiin haddaba. All of you Ogaadeenka hadda nool waa deeq. All of you deeq baad wada tihiin, deeq waa laydin wada guursanahayaa kulligiin. Adeerkaabaa u yeeranaya kuwa kan. Anigu kuwii dhintay adduunkan aan waxba u joogin asaga caddaynaya. Xaggay iman kuwii Yurub u kacay? Waa su'aal adeege. Aaway Nuur Caburiyow, dhulkaad nagu ogeyd waayo. Onyood waxaan tagayaa, Galweyn baan tagayaa, waxaan tagayaa Goob Weyn, Kismaayaan. Aa waxa kan ma beentiis baa marka halka kan iyo waxaan tagayaa Onyood la qaaday dhulkii. Dad baa u tashaday shiikhaaliyo yarna ha ahaatee. Axmed Buraale iyo Saahid baa aakhiro u kacay. Asmaa lagu akhriyey reer Warfaa fal iyo uusduug baxawaaladii aadanayd aabigii dhige anaa dalal ah nimankii lahaa anafa loo diid arlada iyo ciiddii ka tage loo ogaan jiray. Hadda waxay ku soo urursameen agaha Ceelxaar. Hal meel ah ma isugu timid? Naclad baa aabbaha ku taale. Awowgaa ma ka ooyaya? Hogaya baay ma ka leeyahay? Iyaga iyo gabdhaha ariga jira waa isla itaal Ogaadeen iyo kuwaasi. Cali Yuusuf wuxuu umulsan yahay goor iyo ayaan umul yahay. Umushu dhashay yaa ka dhashay? Kaa dhalay ilmaha? Ma Oron baa kaa dhalay? Ma Amxaar baa kaa dhalay? Ma Majeerteen baa kaa dhalay? Ma Ciida Galaa kaa dhalay? Ma yaa kaa dhalay carruurtan uu sheegaya adeerkaa? Sheeg. Makhnuud yahow makhnuud ku dhalay boqor baasaan la yeelay dhulkayga. Aniga anaa kuu sheegan doona sida aan ugu laandheereeyey, waxaan soo maray iyo waxaan ahay. Cali Yuusuf waa umulsan yahay goor iyo ayaan. Ibliis baa habeenkii la shira aan insi ahayne, wuxuu ku akhriyaa inay tolkood kala irdhoobaane, dibna wax uma eegaan intay odayo doontaan. Dhoonyacab agoontuu ka tegey ayatiin ma leh. Sawreer Xirsi wuxuu arkaa aniga uun ma aha inaad soo qabatid oo xirtidoo lacag ka qaadatid baa rabta. Khaniis ku dhalay. Waxbaan tegey, waxbaan tegey, waxba ma aada tegina, gumaysi baad ku jirtaa. Naclad baa aabbaha ku taala. Ma jirteen iyo Dabacayuun iyo Orom iyo Amxaar baa ku gumaysanaya. Maal walbaa maal kaaga taallaa. Iyaga iyo reer Boon nacbuu uurku buuxsameeye untun aan bogsoon iyo finbaa Oofta kaga taale kama aarsan karo cadow nimay oday wadaagaan. Nin ogaadeen oo cadow ka aarsada walaan la sheegin iyo billa iyo talle inuu habaaro ma ahane. Cabdullaahi Dhodaanna waa kuu tirin doonaa wuxuu ku cabaartamayey markaanu Maxamed Siyaad Barqoriga u qaato la dagaalamayey. Awowgaa wuxuu lahaa Dhoodaan waa kuu tirin doonaa. Ayaan baa dagaal lala dhacay. Nin yidhi waa amuur culuse, ma og tihiin nimaan samir lahayn oo dadka u liita baryahanba bah abaskuul kuma hadlaan or iyo liidaane. Ilqaarsadee iyo Garaad Yuusuf baa eebadii dhigaye, hadda waxay irfada kaga jabtaa gagarasley. Iska aamu reer Fiqi Cigaal aafada fadhiye aafadu wadaye, iyagoo indhaha kala hayuu a'arku dilayaa. Arrimaha la yaabka leh markaad eedda dulucdooda ogaadeenba, Shiikhaali sow uma awood sheegan adeerkaabaa leh. Yaad u awood sheegan kartaa marka? Waa kan maanaa ka hadlinaya. Sow aadan khayr lagama dhigin ari dhurwaalaayey, sow Cali wanaag lama ajilin aar la'aan dhimay ubadkii Shirshoore iyo miyaan Sacad agoontoobin kolbase aada wuxuu kolse ooda kuu xiga Ugaas Kooshin iyo Maalinguur soo ma iman waayin. Ugaas Nuur miyaan ficilku gelin dumarka ooyaay ma ammaadin baa col iyo nabad kala ogaan waayey. Waxa aad tirinaysay horta intaas adeerkaabaa sheegaya, ma aha aniga. Adiga iyo adeerkaa kee beenlow ah? Waxa kan oo hoogay oo ba'ay ah adeerkaabaa leh. Cabdallaha agtiisii ah miyaan uubatadu gaarin asalkeeda laanqayrtan ka indhabeesheene? Aqoon-yahanno taariikhda qora oon in badan yaabay, odayaal gaboobay hiddaha aad u garanaya asalkoodu meeshuu ahaa soo ma aqoonsado adiga? Marka waxa aad tirinaysay inta tan iyo adiga kii nee run sheegaya? Abraha iyo Fircoon iyo Namruud ehelkii weeyaane, Yurubkii arlada laga qabsaday waa ilma adeere. Wuxuu yidhi war isa saamaaxa haddii maxaad hooggaan iyo ba'an iyo samirkaan iyo hooggaan iyo ba'an ku baday. Taas horta waa taasoo waa tii aad tirisay adigu. Run iyo been kii sheegaya adigaa yaqaana. Marka horta taa adiga adeerkaa ka kala hara. Anigu marka waxaan ahay baan kuu sheegaya. Mar hadday martidu kuu madho oo miro lagu siiyo, runtaa lagu muquunshaa, ilayn beeni waa muranee taariikhaha lagu marshaa. Baydka kii mudane ama xaajo maantaa horlaa lagu mideeyaaye. Mar haddiise diintii sharciga meela laga dhaafo, aakhira dambaa lagu mutaa maansatii daran. Aan mudiciyo maantoo kaley bay muunad leedahay. Inkastoo aan qabiil maanacay oon marashadii daayey, ninna madaxa ka meel kalama tago mudan tolkiisa ah. Ma jeerteen adduunyada u tali marya alaf ummaddoon maryaba qaadan buu joogay meel sare. Ugaadeenka qaar buu marsada iib u meel dhigay, maanyadu kireeyoye dhulkuu biil ka maansaday. Cali Yuusuf meeshii fardaha, Cali Yuusuf meeshuu fardaha kula mushaaxayey Hobyo maalintuu joogay bay magac ka cid walbaan ka magac dheeraa. Hobyo maalintuu joogay bay magac u dheeraydee. Ninna nin martabad leh maamuus saraa lagu majeertaaye. Adeer gacali, waxa aan ahay baan kuu tirsanayaa, dhegayso. Mabda' iyo inuu maan lahaa waa midaan hubo. Gumaystuhu markuu soo degay ee mariyey ciiddeenna, maantuu camiray xeebahoo ceelashii mariyey, leegada madaafiicda iyo waranka maalaysay, marna xeelad gaariyo la timid garasho meelaysan. Ma jeerteen hoggaankaa, ma jeerteen, ma jeerteen, ma jeerteen iyo Maxamed Salaam waxaan kuu marsan maya caaw. Ma jeerteen hoggaankuu ahaa maalintaas adag. Korcadduhu Markii uu tegey ee uu dhabarka noo muujiyey, yaa maali jirayey markii lagu guraabaasay Majeerteen hoggaanku hantay oo mudayey maantaasna. Tirso kow iyo labaydheh waddankoo cirkaa marahaya oo muunad iyo xoog leh. Waa tuu majarihii go'ee xaaja ay murugtay. Mooryaani waatay kacdee marisay uunkiiba. Milatari hubkiisii cuslaa laysku madadaali. Dhac ka miiso mooyee markii dawlad laga quustay, Cabdulaahi baa maanta, Cabdulaahi Yuusuf baa haddana maraya. Nin aan Majeerteen ahaa haddaan sheegto wicil baana. Ogaadeenow, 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 waxba inaan sheegin gumayskusaan kuu sheegayaay. Cabdulaahi baa mahad allee maanshay taladiiye majaraha u qabay oo hoggaan muunad lu dhigay. Cabdiqawi maxkamadduu fadhiyey iyo madaxda loo doortay. Majeertan horbuud buu ahaa maalin iyo leyl. Maamule hadday magac lahayd madaxa la sheegtaa. Majeertan inuu magac lahaa haatan waa maran. Intaasi waa inta anigu aan ahay. Ilaahay wax firi intaad Puntland iyo adduun iyo magaciisii aan marayo ogaadeen maskiin buu ahaa meel cidla ajiifa. Madluud qaawan waa tuu ahaa sida majuuskii. Waa tii marley lagu matelay dhiiggu mulucyeeyo. Madaxweynenimo ha joogtee xornimo maalin may helin. Ina Iley qabiilkii martiyey magangeliyeyn waa. Sayid Maxamed meeshii la dhigay baa markhaati ah. Waa tii la meersaday harkii madal. Ilaahay baan kugu dhaariyey, ma aniga oo nin aniga halgamaa'i ah oo magacii leh inta la igala tegey oo nin ii muruq sheegto oo suu doona iga yeelo baan iman lahaa madal. Marma anoo raggaygii uu xabsi ku jiro oo maryaadayo nin asaagay xilay baan hadli lahaa. Nacalatulla cale. Sayid Maxamed meeshii la dhigay baa markhaati ah. Waa tii la meersaday halkii harkii madal dharaareed. Ogaadeen hadday maya dhahaan lama marsiiyeene oo oromka kuma maarsadeen meel madow badan. Harkii inta meel madow quful u xirto suu doona kama yeelaan argacli. Oo caruuso kama meersanteen maalkii uu dhaqay. Meel reen meel roon inuusan ka dhalan bay mutihiyeene. Maskiinnimada waa waxaa rag kale kuu mudmudayaan. Makhnuudnimada ku maaxatay baa muusanowga lehe magacaagii aad bi'isay baa kuu markhaati ah. Fiir, Ilaahay baan kugu dhaariyey, bal maxaad hadal xaajo rag iyo meel uu rag joogo xaggee ka soo gashaa? Sayid Maxamed hadduu ahaa baa lagugu hor kufsaday. Ina Cabdi Iley baa lagugu hor kufsaday. 10 madaxweyne oo kiilka soo maray baa lagugu hor kufsaday. Kii walba oo soo maraa lagugu hor kufsanayaa. Xoolahaagii baa la maamulanayaa, dhulkaagii baa lagugu maamulayaa. Markaasaad waxaad maanta mudmudaysaa, wax ka hadlaysaa Majeerteen Majeer. Waryaa ii taliya aniga, waryaa orom baan baryayaa marka aan rabo inaan imaado bahashi la yidhaahdo ee meesha aad ku nooshahay. Orom dhalay baan baryayaa. Oo anigu haddaan ogahay inuu saan kuu gelaya waa kaa daysan lahaa. Inkastoo anigu gacantaan kuu geliyey, anoo Majeerteenaa kuu geliyey, Amxaarka oromkaan horta gacanta kuu geliyey oo idhi u tali oromkaan inuu kuu taliyo, anaa gacanta kuu geliyey. Haddaan ogahay saan inuu kuu gelayo waa kaa ceshan lahaa, waxaan oran lahaa waa ka daayey, sidaan ma ahane. In aadan nin raga ahayn oo aadan xaajaysan karin marka anigu aan la xaajaysanayey. Firi, ninka ragga ah inta xabad la isu qaato halkaa dhafoolka iska soo togto waa xaajo.
Dhig, dhig, Iska dhig. Hanad Xasanow, ka fogow, ka fogow Hanadow. Moodkana iyaga iyo laba iyo ayadoo buuxdaad ka soo qaaday iyo 20 baan kaa dhigay. Waa yahay qolka shaashadda garaaca ogaadeenba hadda iskale. Abwaan ma duushaabaan hor dhigi doonaa qolka sheerdhaha shaashadana gargaraaca. Shaashadda inaad noo gargaraacdin basaa muhiimna, sheergarayntu muhiim nooma. Waa yahay ma duushaa maqal ma jiraa? Halo ma duushaa?
Toosa.
Iyo 21 ka jiido si toos. Iyo 41na ka carar, kuma sheegahaya xataa, ka fogow xataa. Waayahay, labadii gruub oo is haysatay waa laba laandheere, labadaas ninba isku laandheeraynaya. Si toosa aanin arko. Saddex.
Yahay.
Ka fogaada, ka fogaada. Ma dusha, ma dushaayey, waleeye bileeye talle, qof aan qabtay baan walee iyo bileeye talle, cir iyo dhul aan qaban kari waaye. Waaye ina gumeed iyo ina gumeed ku dhalay. Bal hadda maxaad sheegatay? Muxuu u yidhi 20 gubu iga cina? Dhegayso, ina gumeed iyo ina gumeed ku dhalay. Gabay xitaa gabayada wadaniga, gabay aan lagu halqabsanin. Waayadanba gabaygii ka tegey, waayadanba gabaygii dacmiye, waayadanba gabayga ugu laan dheeraysan ina gumeed iyo ina gumeed ku dhalay. Waxa weeye waa araarta abwaanku inuuna cabaar waa hanjabaad. Kelmaddu sida ay gabayada ugu jirto, 20 gubi iga xidhnaa, waa cabaar baan iska daayay, hadda xanaaq la waa saas. Intaa weeyaan gabay walbay ku jirtaa. Kii ka dambeeyey maxaa ku jiray? Yawle saasoo kale, waayadanba gabaygii ka tegey baa ku jiray. Macnaha ama gabaygi waan damcay ama waa taas kadib hadda waa saas. Ina gumeed iyo ina gumeed ku dhalay. Ninkaan magan cirbaha noo fadhina cayris baa dilina. Waxaa ka horeeya ogaadeen cadceed iyo cadceed ciirsho dunidii. Afartaa cadceedoodba waa laga cataabaa oo ogaadeen cadceed iyo cadceed ciirsho dunidii. Ninkaan magan cirbaha noo fadhiyin cayris baa dili. Ina gumeed iyo ina gumeed ku dhalay. Doollo magan ma igu tahay? Qabiil walba magan aniga ma iiyahay? Haddaadi maxaad ka gabayday? Kar kar awowgaana ma gabyi jirin, awowgiina ma gabyi jirin, adiguna ma gabyi doontid. Annagana awowgayaa gabyayey, awowgii ka horreeyaa gabyayey, hooyaalay baaba waxaanu annagu iska leenahay ah. Ina gumeed iyo ina gumeed ku dhalay, sead noogula doodi kartaa marka? Ma waxaa marka iga kaa saaraysa tixdii yarada Cumarna maanta uu gabay baan soo helay. Qof kale lama sheegayo, gabay la maqlay ma aha, gabay xitaa ma aha, waa hadal. Taariikhaha la isku keenayay 1 milyan qarnigii 18aad iyo qarnigii 17aad iyo qarnigii waxa weeyaan mataqaanaa iyo qarnigii 19aad iyo waxaa la isku keenayaa qarnigii 20aad. Sababtu maxay tahay? Garaad Wiilwaal buu ka hadlayaa, qof joogay buu ka dhigayaa gabayga. Nuur Cabadhiyuu ka hadlayaa, qof joogay buu ka dhigayaa. Wuxuu ka hadlayaa Sayid Cabdulle Xasan, qof joogay buu ka dhigayaa. Haddana wuxuu ka hadlayaa Sheekhaal. Sheekhaash marka laga hadlayana dee 2004 kii bay ahayd Sheekhaash wixiina dhex maray. Mana rabno Sheekhaash, adiga may kugu qaadan mayno. Reeraas dagaale qoraxay dhulka ay degi jireen ka guuray. Waxa weyaan Hargeysa yaray dowladda federaalku ay dejisay, haddana halkaa degan degmale sharaf iyo karaama leh. Hadday rabaan xaafad geeska joogtaa isdagaali karaan. Waaba intaas. Kuubada Absamow gabayga waa lasoo sameeyeyoo gabaygu wuxuu yidhi ma kuubada Sheekhaash xagee kuubadii Sheekhaash weligood ku dagaaleen? Yaa helo kaana taariikh laawe. Haddaba dhegayso, kuwa awowgay intaana gaadhin habeen baad waxaad meel kusoo qoratay adiga iyo kii dhiiranaha faaruqa ahaa Club Houseka hanada. Waxaad ku qoratay meel, bal fiiri majnuunnimada dhabayacadan ku tusayaa. Waad xasuutay habeenka majnuun inaad tihiin. Waxaad ku qoratay haada gabayga niman baan aqoon hadal la daynin. Yaad u gabiyaysay hadalkaa meesha yaad ugu qortay? Macnaha intaasay meeshu qaaday aad kusoo qortay, cawaan baad kasoo dhigteen haada gabayga niman baan aqoon hadal la daynin. Markaasaa la yidhaha dhabayaca abwaan cusub bay keentay rug cadda adiga oo halkay kusoo qortana waan idiin imid horyaa ina gumeed iyo ina gumeed ku dhalaya malaxda ah. Markaasaa waxaan la yaabay intaanan idiin imanin oo hada gabayga qof walba markuu innagana may naga dhexeeyey, qof walba markuu xasuusto ogaadeen waaba aabbihii hooyaalayay nimankii keenay. Raagowgaas baa lagu yidhi hooyaalay maxaad ka wadaa? Ma gabayada qaar baa loo qaadan karaa ama kuwa arooska ama kuwa dagaalka? Hooyaalay maxay tahay fasiradeeda ma garanaynin. Wiyaalay wiyaalay gabaygay ugu horraysaaye, hoyaalay gabaygoo dhanbay ugu horraysaaye, nin weliba halkuu doonayuu kaga hagaagaye, aniguna halkaan doonayaan hamaga saaraay. Hooyaalay gabayga oo dhan bay ugu horraysaa, nin waliba halkuu doonayo buu kaga hagaagaya. Halla uma tartay ereyada lagu hagaajaa, aniguna halkaan doonaya hamaga saaraa. Ninkii saa u gebiyey baa waxaad ku soo qoratay meel haada maasaniman baan aqoon hadal la daynay. Haddaan dhinac kala eegno adiga awowga, war bal Soomaaliya ay eegan badda ay dhex galeen dhabayaco ama ay dhex jiifaan, waa adiga awowga baa ha laga gebiyey. Cali Sharmarkaa yidhi gobonima inay hodantahoy baa nala siiyey. Haye, Qamaan baa ka daba qaatay. Kii Qamaan kusoo xigay soo saddexeeyey waaba khalkhalay. Suu xaggee ka miisay? Wuxuu ka miisay oo Ilaahay u geeyey Inuuba qaaf ka gabyaba. Markaasaa lagu yidhi sida gooni haar lama jafo, haar ee hilin cad ma u jeexay. Sida gooni muxuu yidhi? Bafiir sida gabayga loo garayay. Guraasow hawaastaye haddaad naga hagaagiso, hawe lalama jiifay haddaad helayga awr saarto, ood faraska heensaha cudoon heedda kaga yeesho, ood horay u sii mari waddada waa had qara weyn, halaq iyo gaajada haddaad hoyatooda, majeerteenku waa hodan yahay haliga gaarsiiy. Hidda boqor ma sheegina kuwa midigta haaneed, hadhuubin ka raacabo kuwan horey u eedowday, hogta godan biyuhu waa u hadhaan horinta reer Yuusuf, warmaansadu huqday tari haddaan lagu heshiin doonin. Halaagii ka dhaca labada reer ee hurgumo keeni, halaagii ka dhaca labada reer ee hurgumo reebi, in aanan hordii hore lahayn una hoggaanjeedin, bal ogow hartoow waa ti aad hil kurtaa tahay. Afartaa higaasiyo miyaan kala habowsiiyey, hadama ku dhigay sheekh sidii hagabsi waa ceebe, ma hawadiye waayahanka waa igu higaagnaayey, sida gooni haar lama jafe e helin cad ma u jeexay. Alaabaagii berida weynaa ku yaal helin baan anna hadda u jeexayaa. Halna waxaan ka idhi dhalashadu hanana ceefaanay, hiraab iyo hawiye iyo intii hilib islaameed hababkama tagana wiil intuu geed ka odhan hawe, hiddo xumo bahyaqub hoos hoos in loo wada hadliyo haddii hadal la dayn waayey, hiddo xumo bahyaquub nin ogahay ma faaqido. Hareer saahid baa iga xigoy hiladii buuxdaay, dubad hiirad he laguma ridin hanadkii dhuubnaaye, Cilmi Raage iyo Yuusuf waa hoos dhig ii maqane, Xasan iyo Cabdina waa ilaahay hadi zamaayaane, shay waa la horintii lahayd hadalkii loo sheegayey, intaas oo hog baa iga aqodan ama zahaadaan oo lagu hordhigay maalintuu hilibku jitaa inaa gumeed iyo inaa gumeed ku dhalay maaba hadli kara. Cod jilicsan baad walaa meeshan ku haysaa, naga bara annaga gabayga. Waaya awowgay muxuu mar kale lahaa? Bal dhegeyso. Waxaa weeye waa Cabdi Gorod, Qamaan iyo Ismaaciil Miriya, Qowdhan iyo Zaahid, Qudhi Maxamed qowlkii salaan qodoba diraag, qarnigii horeetaan ka hadhay qoonka gabaygii, qabribaana gaadhina adduun qaati calafkii, qorraxdii gudaysaan qabsaday qaahiraan tegey, qalin iyo waraaq baan sitoo qaaradaan maray, wax qaaday muhuye cirkan qadow ka laacay, qudhi adari quruxdii Jigjiga qaali iyo faafan, qawyaha nogbeed iyo Wardheer qaalinimadooda, Qabri Dahare iyo Dhooba Weyn, Qaydar Lebi Hawle, qari fiqood qox jiic iyo intay qarad ka fuufayso. Subxaan Allah, bal noocaa loo dhigaya dagabayga, bal fiiri. Qurquradii Bermiil ananu iyo qabowgii Reen Weyne, quwaxliyey imay bari, quwaxliyey imay bari, burqiyo qararidii Dhuure, qalowdii Walwaal caada iyo ciidka Qabar Weyne. Waa qodob qodob, macnaha kigsu isugu qaqabanayo baaba, macnaha waxay baabaalkii qalowdii Walwaal, qalowdii Walwaal caada iyo muxuu yidhi? Qalowdii Walwaal caada iyo ciidkii Qabar Diinle, halkuu webigu kaga quba badiyo qaxabka Nairobi. Subxaan Allah, waa ka gees ka gees, halkuu webigu kaga quba badiyo qaxabka Nairobi. Quwad inuu ogaadeen yahay buu uunku qirayaaye, qaafna laguma soo koobi karo qaarada anaal. Weligeesaa ma u dhigi kartaan gabay? Ma degtaan intaa in leeg? Qaafkaaban laguba koobi karin buu kule, waa iskaga tegayaa. Tusaale un baan usoo qaadanayaa yar buu kuuri. Quwad inuu ogaadeen yaho oonku qirayaaye, qaafna laguma soo koobi karo qaarada anaale. Intaa anigoo qoofalay ayuu qaarna ii hadhay. Intaa anoo isku qoofalay ayuu qaarna ii hadhay. Qoys miyaa ma jeerteen? Maxaa qoobada ku ooday? War maxaa qoobada ku ooday? Ma qoys yar baa tihin? War qoys ma war qoys. Intaa anoo isku qoofalay ayuu qaarna ii hadhay. Qoys miyaa ma jeerteen? Maxaa qoobada ku ooday? Qoorigeeda xeebtiiyo maxaa badaha uu siiyey? Bad un la quuday oo dul fadhiyo midac midac baa dhex socda. War maxaad badaha u quudaysaan? Inay gumeed iyo ina gumeed raggu waa qaras baxay, caana geel buu dhaba, adduunyaa la kala dhacay. Ina gumeed iyo ina gumeed ku dhalay. Qoys miyaa ma jeerteen? Maxaa qoobada u ooday? Qorigeeda xeebtiya maxaa badaha quudsiiyey? Qabiil miyaysan noqon karin? Maxaa Qardho ku higaagay waa Qardho, waa geesna uma dhaaftid intaa yara sibaar kula degto. Qabiil miyaysan noqon karin? Maxaa Qardho ku higaagay? Bal fiiri, Ilaahay baan kugu dhaariyey, nooca lagugu dhigay dhul inta lagugu sheegtay lagugu soo koobay. Haa, qabiil miyaysan noqon karin? Maxaa Qardho ku higaagay? Qorog qorog iyo qabaa lagu dhamaa qabayga caanoode, qalatada midgaha iyo maxaa qumaye loo mooday? Qurunka iyo kalluunka iyo maxaa qubada loo siiyey? Qashifka iyo maxaa ugu wacan tolow qamaaciirka? Quxuntiga sidiisii maxaa boorashka u qaybshay? Qaydka uraya iyo loogu xidhay kaba qaraafiica? Qarowgiyo maxaa ugu wacan dhaqanqalaadeedka? Qaniis iyo maxaa looga dhigay? Subxaan Allah, dumarka qaabkooda naclaabaagi Cabdi Ciise, dumarka qaabkooda laa ku yaale. Dumar qaablayow, dumar qaabluhu dhalay, waan ku gubaya anugu caawo. Maxaan gabayaan qarin jiray daha ka qaadaya. Quxuntiga sidiisii maxaa boorashka u qaybshay? Qaydka uraya iyo loogu xidhay kaba qaraafiica? Qarowgiyo maxaa ugu wacan dhaqanqalaadeedka? Qaniiskiyo maxaa looga dhigay dumarka qaabkiisa? Laxda qarada weyn iyo sidii sogobka aan quuqin. Qarqarada maxaa looga, wuxuu yidhi, bal dhegeysta, qaniis iyo maxaa looga dhigay dumarka qaabkiisa? Laxda qarada weyn iyo sidii sogobka aan quuqin. Qarqarada maxaa looga raray? Qaadirkeen magani intii aniga lay qooxay oo qori la ii dhiibay, qara bararay iyo maxaa ka dhigay barida qaansiirka? Qarqaradiyo waxyaha maxaa qarada weyneeyey? Qoon curyaama lama arag, qof buu hilibku qaataaye. Qaadir baa abuurayoo ka dhigay rah qadhaab cunaye. Reer qalaf biciidyahanka iyo qolada hawlqaasin, qoolka iyo dilkiya waxaa u dheer in la quudhsadee. Alla qoodh xumaa reerku waa Qarandi Nuurow. Xalaa qarandidii ku dhashay yaabaaba ku yaal, qarandi qarandi dhashay oo hadda markaa ma qarandi baa ila haysata mayka siduu awowgay sheegay? War ma qarandi baa maykan ila haysata markaa? War maykan ma qarandi baa ila haysata? Qarandiyow qarandigu dhalalkaa ku jir wacdalu si fiican kuu qiyaasay. Alla muxuu ku keenay koobi caadiya, macnaha toos waaye. Haddaba habeenkaas anna maxaan ku idhi? Aad tidhi gabagii abwaankaagina ka jawaabi waayo, ku kalena ka jawaabin. Habeenkii aad tidhi haada gabayga niman baan aqoona meel kusoo qorteen, adoo awowga uu haadi kari waayo lay sida goonihaar lama jafay hin lacad mawjiya. Anna habeenkaa maxaan ku idhi? Kan waa maduushaa. War haydhhaydhka taariikhdu waa waxaan habaabayn, halyeeye adduunyadan ka jiray tan iyo Haabiil. War haydhhaydhka taariikhdu waa waxaan habaabayn, halyeeyaa adduunyada ka jiray tan iyo Haabiil. Hayaay iyo waray bay ahayd lagu heshiin waa, hujuun iyo hiraay bay ahayd had iyo gooraad, habeen nabad in loo soo hoydana lagu hawoon waa. Hubka culus, hubku kala awood badan sidii holaca naareede, isku halisna ma ahe ee mid baan hanka gooye ahe. Hadba qalab la haystaa jiro laysku haaligay. Adduunka marba waxbaa la soo maray. Haa, war hubku kala awood badan sidii holaca naareede, isku halisna ma ahe mid baa hanka gooye ahe. Hadba qalab la haystaa jiro, hadba qalab la haystaa jiro laysku haaligay. Hootada mariid kale mar baa laysku hanjaray e oo dee mar hooto, mar waran, mar waraf hubiyiya, mar baa laysla dhacay hawsar iyo faale. Ha yeeshee ogaadeen absamaa heeray dunidii e, horar buu makaahiil ahaa ku haraatiyey. Holoc inuu majeerteen ku shiday waa mid la hubaa, holoc inuu majeerdheen ku shiday waa mid la hubaa e. Xeebaha waxaad ugu hadheen, xeebaha maxaad ku reebay? Ya xeebaha waxaad ugu hadheen waa hanjabintii. Qofku mar haddii mar la hanjabiyo mar damba ma soo kaco. Bal fiiri, horor buu makaaheel ahaa ku haraatiyey, holoc inuu majeerteen ku shiday waa mid la hubaaye. Xeebaha waxaad ugu hadheen waa hanjabintii. Sidaas buu harada iyo ku degay hamishka dolod. Dadku adeer isku meel bay kasoo fircameen. Ina gumeediyo ina gumeed ku dhalay. Sidaas buu harada iyo ku degay hamashka dooloode. Dhabayaco dhabayaco muddaad hilib kalluun, dhabayacoy muddaad hilib kalluun quba ku hawlayde, qayrkiina caanaha harqadood wada hagaasteen.
Qayrkiin oo caana geel harqanaya baad adeer hagaas noqotay, hagaas yahow, hagaas ku dhalay ee miiqanka taagta darana. Waan kuu soo wadaa gabaygii sayidka miiqanka taagta daran ahaa. Dhabayoco muddaad hilib kalluun quba ku hawlayde, qayrkaana caanaha harqadood wada hagaasteene. Alla ilaaha, waxaa macnaha dadkii oo nolol caadi ah ku nool baad waryaa nooca ahayd. Haylaha waxaa kugu wacan hoodhiftiiyo duufka hooyaalin. Haylaha waxaa kugu wacan hoodhiftiiyo duufka, duufkan iyo qaafkan iyo uskaga iyo wasakda yaa. Bal ilmaada reyaalow fiiriya gabaygaa hortoodan ka tiriyo. Macnaha meelba haada gabaygaa lagu soo qoranaya, haadii xarabkii baan uga bilaabay yaa. Haa, hoogay, haa, haylaha waxaa kugu wacan hurufta iyo duufka hoogayeyda iyo waxa ku baray hoogayeyda. Ha, wuxuu yidhi hoogay, hoogay iyo waxaa ba'ay ku baray. Ha, hoogayeyda iyo ba'ay, hoogayeyda iyo waxa ku baray ba'ay haweenaadka. Hoogayo ba'a baad maqlaysaa, nin weyn oo hoogayo ba'a yaas haddaan la soo diri jirin, maxaa hoogay iyo ba'ay kaa siiyey? Hoogayeyda iyo waxa ku baray ba'ay haweenaadka, hadal jilicsan iyo hohay waxaa kugu hadaaqsiiyey. Hooyaalay gabay iyo waxaad hooyaalay gabay, hooyaalay gabay, hooyaalay gabaygaba waxaad uga hooyaalay gabaygaba waxaad uga hayaan guurtay. Qof gabiyana ma jiro. Hoyaalaye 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 hoye kii midh ma sheegi jirin dee. Haa, hooyaalay gabay, hooyaalay gabaygaba waxaad uga hidood guurtay. Hana qaanku gooyuu, hana qaanku gooyaad, hana qaanku gooyo, qalbiga waad ka hurdaan, qalbigiiba waad ka hurdaanba. Haa, war hana qaanku gooyo, qalbiga waad ka hurudaane. Dadku hadday qalbiga ka soo jeedaan jawaabta way celin karaan, laakiin qofku ma jawaabi karo. Waxa weeyaan haddii waxa weeyaan maskaxiyan uu u dhinto, dhisnaanshaa jira wax la yidhaha waryaa. Haa, halaagaan ku baday iyo sidaan haanka kuu jaray e, halgankii darwiishkii markuu huguguflaynayey Hobyo iyo waxaad joogayseen heelka badihii e. Markaan anigu darwiishka lahana adeer heelka badaha joogtay. War halgankii darwiishkii markuu huguguflaynayey Hobyo iyo waxaad joogayseen heelkii badihii, heeryadii Talyaaniga mar qudha kama hoos bixin e. Hawraar horana waxa horaar harana wa lagu xusoo hawl ma aad qaban. Horey waxaan awowgiin u noqon baad hirgelisaane. Hadhow iyo waxaan kugu hadhow iyo wuxuu kugu matelay halamashnaagood. Hadhow inta habar majeedheen ay halamashnagaali kuursaydkuniyo. Haa, horey waxaan awowgood u noqon bay hirgeliyaane. Hadhow iyo waxaa lagu matelay halamashnaagood. Halac dheere gabaygii la yidhi laga raaco. Hor Ilaahay waataan ogeyn goonno haar jafaye. Hadalkana ma daysaan intaad hanadow nooshiin. Baan habeenkii kaa hore. War hadalkana ma daysaan intaad hanadow nooshiin. Hadaas mariye meel kale haddaan hooris ugu laabto, hawsar dhacay sidiisii haddaan hanqarkaga yeersho, haabhaaban maayee bal aan haanka kala gooyo. Baadroolow higaad iyo murtiyo ereyga hooyaalay, gabay haybad iyo luuq lahoo uunku wada haysho, isagoo inala hayb ahoo huge awowgeen ah, anigoon ku hawshoon hiddaan ugu hayaamaayo. Waxaan uga hakooda jiray heli ma waayeen. Hubka culus madfaca higilka kicin een hambaba reebin, hugugulka iyo mawjadaha lagu hafoonayo, haybtii shirshooriya intii hilib daraawiisha idoorka Habar Yuunis iyo horinta Daa'uud ah, nimankan la haasaawi jiray baan u hursaday. Ma jeedheen inaan ku hurgufaan kala hawoodaa naclaadigayaa baaba ku yaali. Ma gabay baa taqaanaa? Naagyow naag ku dhalay ku xaragoo waxa titititi tiri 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 waxaas adeer kuma wadayaan yaa eelu kaara ma jeedheen. Haa, Haybdii Shirshooriya intii hilib Daraawiisha iyo doorka Habar Yuunis iyo horinta Daa'uuda, nimankan la haasaawi jiray baan u huursaday. Ma Jirteen inaan ku hurgufaa kala hawooda.
Ka fogow, ka fogow. Ka fogow. Abwaan muud.
Iyaguna masayr baa ila horyaacan. Warnida armaad iga khaladay madaqadu yaraan badanaa.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. 41 waa brother aad dhigaysa, iska gal, iska gal. Waa yahay, maya ii kaadi 20. War goormuu dhigayay? Soo 41 baa dhigaysa.
Inaad ira wallahi waa iga qaldantay iyo bilahi taala anugu meega gaban aqaanaa intaan aqaano.
20 iyo muxuu dhigay iyo labaa waa runtaa.
Oradha isaga durgniyo 21 buu dhigaya, isaga durg qof iyo qofku.
Inaad ira joog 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 joog, ma jirta waxaasi sababtoo ah.
Waa sax inaan ii kaadi 10 daqiiqo iyo le 40 iyo wuxuu dhigayay.
Ora alow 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 alow.
41 buu dhigaya, waa sax. War 41 baa dhigaysa, hor ka cararniyo meesha.
44 baa wallahi lasoo qorayaa.
Wareedha waa hurudaaye toos, wareedha waa hur orda toos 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 toos.
Maya wallaahi Dadka been bay sheegaan.
War dharbaax.
41 bay dhigayeen.
War dharbaax.
Warbal joog, annaga hadda inaad qalbiga ka hurudo gabay kugu sheegnay, qabi baa ku sheegnay, joog hala saxa baashani.
Waayahay, muud gala daylmaa riyaalo, 41 buu dhigaya anaa.
Inaad yarow xilligan ka soo qaaday bes ii sheeg.
Wallaahi.
War 20 baa dhigay, 21 buu ka qaatay qofkaan saxa
Ma jirta dee, 20 maadan dhigin in adeerow, anaaba 26 ka soo qaaday, ma nin waalan baa tahay?
Wareedha is aamus, waa hurudaa markaa.
Wallaahi oo bilaahi tallahi anaa 26 ka soo qaaday.
Arnookaadi xagdheer yahay, waa hurudaa.
Marka ma 41 bay iga dhacaysay?
War bal muudgal, buuraan ka soo qaaday, 20 baan dhigay, 21.
Niyo ma jirta dee in adeerow, 20 iyo anigu intaan anigu xilligan dhigaya ma aqaan, laakiin xilligan ka soo qaaday baan aqaanaa.
Bilaahi oo tallaahi 21 buu dhigay, waa Ilaahay magaciisa.
Dhegaysaniyo, buuraan ka soo qaaday, 20 baan dhigay. Muxuu ka hadlaya? Waxaan la laxdur waa hurdaaye.
Iyo buuru ka soo qaaday 20.
Muxuu noo sheegaya anaga? War waxaan kuu gataa waa hurdada noocaasna.
Haa, in adeerow toban toban baan uga dhaansanayaa siidaa qofaan gabaya garaartuna wadanin.
Waaya muudgal, waaya Muudgal waxaa ka qaadanaysaa mataqaanaa 44 ka qaado, 44 naader ka qaado.
Waa muusiga.
Markaad aragtid 44 baad ka dafaysaa. 44 markay ku dhacdo labood. Warshaashada garaaca, warshaashada garaaca ilmaadaryaalo. Dadkiina wax soo qoraaya, you are nothing. Hadalkiina hadal shaqaynaya ma rabaanuu, beenta ma jecel. Iyo buuru soo qaaday iyo 21 buu dhigay. Waaya maya, iyo 20 buu dhigay. Halkaa daq waa halkii daq waan hadlaya. Iyo 44 markaa aragtid labood magaciisa xasuusnow, 44 inaad ka qaaday xasuusnow.
War nin anigu caadi waa soo jeedaa dee, qofka hurdo kale ay moodaaninayo, maxaa qaldan dee? Anigu ma hurdo dee.
Codkana dheere, codkana dheere markii uu kaa
Anigu intaa ka badan niyo, anigu cod intaa ka badan ma haystee niyo, anigu codkiga taas aan haddii la maqlayo caadi la maqlayo, adiga ma aqaan xaggaaga.
Haye haye.
Haa.
Uguma dhicin, 44 bay kugu dhacaysa. Ma duushaa laba labaatanaad buu qaatay, adiguna 20-kii labaad baad qaadanaysa ku xisaabta. Waay seeda.
Haye, waa sii daynayaa. Wixii horta muxuu ka hadlay caawa dhan? Oday awowgay ahaa wuxuu yidhi, oday awowgay ahaa wuxuu yidhi, oday awowgay iyo wax hadda ahaa la isu keenayaa. War intaba awowgaabaa caan ku ah. Waryaa ogaadeen ma diriro ama waa halkaasuu sidii geelii u ololaa, aga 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 aabaheeyo aabaheeyo aga arwaana la dilay arwaan baad tidhaahdaa, ama waad habaarsantaa dhaqan ahaan tii hore iyo tan dambaba. Maalinkii horena 16 eray oo aan isgelin oo kala noocaa buu ku hadlayay awowgaa. Ama qamaanka aad sheegaysaa ahaado ama Sayid Maxamed ha ahaado, 17 jeer baa hoogayo ba'y laga hayaa, haddana faan laga hayaa aan jirin. Bal hal gabayoo uu tiriyey baan kuu sheegayaa oo uu 7 jeer ku hadlayo, 7 jeer buu kala hadlayaa. Mar wuxuu leeyahay maadaarad ahaan igu hilisid, mar wuxuu leeyahay haddaa adigu gacantu aysan gudaalin ima aada dayseen, mar wuxuu ku leeyahay ugaadeen doqolladii ugaadeen helooda hogaamin jiray soo baxe. Waxaan dhaqan baad u lahayd awowgaa wuxuu oran jiray waxa hadda ma aha, wax hadda annagoo aan bilaabayna maaha. Firi, nin adiga kaa mid ah oo intuu la hadlay wiil laandheere laandheer dhalaya majeerteena afka aan cag laga saagayna ma jiro. Sayid Maxamedka aad sheegaysa ahaado, qamaanka aad sheegaysa ahaado, doodaan ha ahaado, adigaan ahow aniga oo ka soo baxay Mansuuri oo inta ka soo baxay Minnesota halkaa maray, waxaas yay gabay u yihiin afar eray oo waxaa ka muhiimsan dam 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 ogaada dhabarka laga soo aga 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 waa una leeyahay. Waxa aad la seexan weydana waa waxaas dhibkaa ku hayaa, waa intaas wey. Looma baahnaa waxaan hadday wax tarayaan adeer gacaliye waxaa la arki lahaa Etoobiya oo ogaadeen ka baxay Gumaysi baa la arki lahaa oo raggiisa aan lagu horgowracaynin. Ka bax waxaa marka, wallaahi bilaahi tallaahi baan ku dhaartay, muraayaddaa ku jaban. Waa la qayilayaa, waa la fadhiyaa, waa la sheekaysanayaa. TikTok baa dhexdeeda ka caytamaysaa, waa waa yaa kale og waxaa ku haysta dhibka iyo hoogga iyo ba'a ku haysta. Horta yaa jira firi, waxaan ka soo qaadaynaa dowladdii inoo dhexaysay ee dhexe ee Maxamed Siyaad Barre uu fadhiyey baan horta ka soo qaadaynaa. Oo kale anigoo xabad baan inta qaatay baan na Afweynow dub baa kaaga dhacay duudka araxdaa baan lahaa. Halkaasaan fadhiya, xabad baan riday. Waa adeerkaa, waa kaad ku faantid, waa Dhoodaan weeye. Muxuu lahaa booskaa marka anigu joogay oo aan lahaa Afweynow mulle ama marsada Caabud Waaqmii ku soo degay baan lahaa. Waa laan dheeraynayay, halkaasaa marayay. Adiga adeerkaa muxuu lahaa? Waa habaartamay. Afweynow ciyoon kaaga meer calanka Soomaali, Afweynow ciyaanow iyo ciyow kuu dhaqaaq cidaha Soomaali buu lahaa. Codcod baan ku siinaye, codcod baan ku siinay iyo caysh macaan badan, calooshii lagu buuxin jiray cudur ha kaa gooyo buu lahaa. War muu dagaalamo haddaad 18 milyan tahay? Nacallaa nacaladii idin dhashay ku yaala, maanta xabad qaadataan dagaalantaan, maxaa u abaartamaysaa? Calooshii lagu buuxin jiray cudur ha kaa gooyo, cankabuudna laguu seexi iyo guri caraafaad, calwasaad qalbiga kaaga gub oo iyo caafimaadkaba oo cadowga oo kuwii cadowga kaa daafici jiraa iyo xoog camiran waabuu leeyahay. Nacalatulla caleyk, muxuu u habaarayaa? Muu dagaalamo? Intay kuga carbadiyaan rasaas caara duub kulul ah, casar weerar kugu dhac iyo goor caweysina. Ilaahay baan kugu dhaariyey, waa abwaane, maxaa ku kallifa? YouTube buu ku jiraa, maaha waxaan u leeyahay, waa u noqon kartaan, waa raadin kartaan. Dhoodaan habaarkii Maxamed Siyaad Barre oo habaaraya keliya ku qora. Nacalatulla caleyk, habaar baad adigu meel la fadhiisataa ama caa ma haluulan karo buul anoo timuu hormeen wa kuwaaya waa kuwa nimankii iyo haybsaday, wa kuwaas qira iyo haybtii baad leedahay. Qabiilkaaga waad khalakaad sheegaysid weeye. Annaga oo Majartanaa waxaa la yidhi qama waa wicil, waa wicil baa la yidhi, maaha cidda suunta guri fadhiisa. Waa kana waxaa ka sheekeynaya, waa wiil Mareexaana, ma aha wiil Majarteena. Saa inta loo yimid baa la yidhi, islaantii baa la yidhi, ma joogaa qamaan? Say tidhi ma aqaan. Hadalkiiba xoogaa isaga qaldamay la kala yidhi. Waa kan waa ka sheekaynaya. Markaasuu ka soo baxay bidax bidax oo hay nimankii haybsaday oo kuwaa qiraya haybtii. Nacalad baa aabbahaa iyo tii ku dhashay ku yaal. 300 oo sano haddii la leeyahay qabiilka meen miyaa laga saari karaa qabiilka? Fiiri doqonnimada Ma Jeerteen, dhibka ay kugu hayaan baa ugu yar. Sida maanta aan gumaysiga kuu geliyey baa ugu yar. Ciilka aan ku baday baa ugu yar. TikTok ciilka aan kaa baday ma wax Ma Jirtaan oo qaylinaya meelaha ordaya, qaa qaa, gabay baan sameeyey, gabay baan sameeyey. 126 gabay buu sameeyey Dhoodaan. Hal wiil mar qur ah buu la hadlay, saddex ayagoo ah buu inta la hadlay oo saddexdiiba karbaashay buu yidhi car mar dambe hadal low low yahow lacalca ah oo liita oo aan hadli karin, car gabay dambe dib ma usoo jawaabay. Waa Dhoodaanka aad ku faanaysid aad tidhahdid qaari buu ahaa. Inaa shalaqbeen oo awoowo uu u noqon karo 18 years old ah baa inta soo qaaday buu dhulka ku jiiday. Dib damba mau hadlay, gabay dambe ma tiri. Sayid Maxamedka aad sheegaysid, Gooni iyo Sayid Maxamed markay isu gabyeen, dib damba ma u soo hadlay Sayid Maxamed? Fiir, waxaa la rabaa been ma shaqaynayso iyo awowga wax adigu ma duushaad caawa tirisay shalay awowga yidhi kaama shaqaynayso, anigu adiga waa ku aqaanaa iyo waxa aad tiriyaba iyo taariikhda waa kaa badiyaa. Marka adiguna sidii oo kale u caytan ama oo habaartan. Awowayaashaa baa caytami jiray, Dhoodaan baa habaartami jiray oo caytami jiray, Sayid Maxamed baa caytami jiray. Yuu wax yeelay? Aakhirkii xoolihiisiina waa laga meersaday, shilinka ugu dambeeyeyna booqa baa looga reebay. Waa kuwa maanta ay dhaqanayaan reer Biciidyahan, reer Maxamuud iyo reer Qalaf baa dhaqanaya maanta. Xoolihii uu haystay oo dhan, shilinkii ugu dambeeyey, asagiina guri caruusa inta la geeyey baa leeyahaye. Maahmaahda aad maqasheen oo ah nin naagtaada rabaa gabadhaada kuma qanco, Sayid Maxamed bay ku soo baxday. Waa Sayid Maxamed Cabdulle Xasan weeye. Maahmaahda aad maqlaysid niyuu ku soo baxday weeye. Waa la mooroduugay, wuxuu ayaba inta laga qaatay baa leeyahay adna soo gal. Marka hababa haba ruqaansi caadi ah.
Annaguna markuu uu nala joogo waxaan dhankaa kama naqaan. Annaga aan idhi adeer gacli maaha laa islaam, haddaad carabi Suudaan ku soo baratay iyo ruqaansi nagala tag. Haye, dhaqan xumada marka iyo habaarka iyo cayda waad u dhalateen. Ma aha wax maanta aan kula yaabin, adiga kugula yaabayna maaha, adiga kugula yaabayno. Doqontii cagdheer een ogayn dabinka loo qolay darsin uu Majeerteen kuu dhigo iyo damac ku soo qaadiye, haddaad yeesho waagii dhurwaa kuma daliigeen ku durduuro dhiiggiinnu waa malabka doocan. Anaa lahaa shalay. Ogaadeen xumaan lagu arkaa loo daldalayaa, inkastoo dafaayadu dhigto oo mala durduur siiso. Dabcigooda annagaa bartay oo daris ma yeeshaane. Doqonta adiga kan kuu roon baa ku tusaya waxa aatiin. Dabcigooda anigaa bartay oo daris ma yeeshaane, duqaydiyo kan diinta u dhiga daacad noqon waah. Dabar iyo hoggaan waxaan ahayn kuma dawoobaan. Anaa kugu dhigay dabarkii hoggaanka, juu ku idhi, juu waryaa fadhi allahunoy dirgax ii qaad. Dabar iyo hoggaan waxaan ahayn kuma dawoobaane, annagaaba daabixi jiray. Anigaan kula hadlaya wey, inta aan garaacad ku dhistay waa garanaysaa. Anigaaba daabixi jiray oo saari jiray doon dollar iyo waxaan siinsan jiray duunya lacageed. Lo'da duurka daaqaysa wax isma doorshaan. Doollo wiilashaas jooga, doollo doollo wiilashaas kaa hantiyey ee duudka kaa raraya, durdurka iyo darantii aad lahayd weli hadda xilligan maanta ah wixii aan
Anadow, maxaa kugu dhacay? Halow war Anad, Anad iyo 40, 53, 53 muud galay. Waa yahay, waa yahay. Ar maxaa kugu dhacayey? War ma dushaa ma lay maqlaa?
Aa, si fiican ka soo baxday.
Waayo hanadow, muudkaa ka hadlaysaa baan u malaynayaa. Iska hagaaji sameecadaha, sameecadaha iska hagaaji hadday kaa xun yihiin.
Ma maqashaa? Ma maqashaa? Ma maqashaa?
Haa, inaad daqadaa waa kuugu darayaa, sii daa, daqadaad muud ku jirta. Haa.
Duqaydiyo kan diinta u dhiga daacad noqon waaya, dabar iyo hoggaan waxaan ahayn kuma dawooba. Anigaaba daabixi jiray oo saari jiray doon dollar iyo waxaan siisan jiray dunya lacageed. Lo'da duurka daaqaysa wax isma doorshaan. Dollo wiilashaas kaa hantiyey ee duudka kaa raraya, durdurka iyo darantii aad lahayd bay weli durduurtaan. Daaray dhigeen ceelashii daranta weynaa. Ogaadeenna duunyay noqdeen sida dameerkii kurayada yararka ah. Kurayada markay daallan yihiin duudka kaa kora, waree waa lagugu ciyaaraa. Wiilal baa dusha kaa fuula, kugu boodbooda, markaasaad la soo degabsataa. Ogaadeenna duunyay noqdeen sida dameerkii iyo kurayada markay daalan yihiin duudka kaa koro, markaasaad la soo degabsataa sida dameerka. Toddoba waxaa arkaysaa ogaadeena uma duushaa wada lagleeg oo dacayda la laadinayo oo duuf cunaya oo saa isu laba wiiloo yaryar ama reer Qaafa ama reer Bixiyaan ama reer Maxamuuda baa toddobadoodiiba saas soo baxeen, saas halle halle hee aga aga hee hee duuf buu cunayaa, saas wadaa u safta, kaas dushooda ku ciyaaraya. Kurayada markay daallan yihiin duudka kaa kora, markaasaad la soo degabsataa. Fiiriya adeerow gacaliyo, dadkaan Ilaahay baa sida u galay, ma seexan karaan, ma harsan karaan, meel ma tegi karaan. Markaasaad la soo degabsataa sida dameerkii. Dunyada Majeerteenna waa doqon. Ogaadeen ariga iyo geela iyo looda iyo ogaadeen baa anagu leenahay niyo haddaana Majeerteennahay. Saddexdaa qole waxaan malihin ogaadeen, lo, geel, fardo baan leenahay anagu, xayawaanka ayaa ka mid tihiin. Dunyada Majeerteenna waa doqon. Ogaadeena doqonnimadii lagu sheegay miyaa diirka ka caddaatay? Cali Aadan doodii u furay ee laga diqoon waayey, dulligay qabaan Ee daraad Cali ka doodayey, naclad baa aabbahaa ku taalima. Maantaan kugu tilmaamay 300 oo sano ka hor ma lagugu tilmaamay, maantana weli ma ku saaranta. Dulligay qabaan ee daraad Cali ka doodayey, dadow been haddaad moodayseen, waa daliil dhabah. Hadday diriri waayeen markii doola laga qaaday ee uu dabacayuunkii la tegay duni wuxuu haystay ee ay ka soo degabsadeen degalladoodiiba, duunyada markii lagala tegey bay dalaga beerteen. Daacuunku waa tuu ku helay dagalkii iibay. Daleel waxaa ka helay Amxaar iyo Oromadaan weyn. Doofaarka qalabay dhaheen, daafidana qoosha kumanbaa dugsuudda u dhaqa oo dacayda laalaadin, kumanbaa dirayska u dhaqa oo ay dumar ka yeesheen, kumanbay intay duubsadeen da'ha loo xiray. Subxaanallah, maxaa lagu samaynayaa marka? Hababahaba hababahaba baa bilaabanaysa. La soco, naclad baa aabbihiin iyo awowgiinba ku taalla. Waana hadlayaan, rag bay la kaftamayaan. Kumanbaa intay duubsadeen da'ha loo xireeya, diciifnimo ogaadeen, waa loogu dawgalaya, dadkana uguma liitaane waa diriri waayeen. Daaroodka waa waxaan ahayn oo darab najaaseed ah, waa waxaan dadkeennii ahayn duudii Nebi Aadan. Hal qofa oo diira ma laha iyo diric la sheegaa. Waa duul Ilaahay nasaqay oo diinta caasiya. Waa qoom lugaha duugaya oo dhiibta dabadooda. Waa qaar dilaaloo ka hela daafi iyo beesad. Waa iigu yeedhay wax khaniisina ma idiin joogaan baa odhanku yidhaahdaa, toddoba u keenaya. Nacalad baa aabbihiin iyo wixii idin dhalay ku yaalla. Iyo qaar dilaaloo ka hela daafi baana la siinayaa. Dulligaas waxaa baday cagdheer, waa daciifnimo. Ma jeerteenna dahab buu ka helay iyo doolar lacageed. Alla doori waa waxaan damqay oon diiday odhanayne, duunyada sideedoo kalaa loo dabrahaya. Waa tii daraad dhuuxu lahaa, doqoni waa moog dan u baxay ogaadeen hadduu duud qabi. Ma anaa ka yeersiiyey shalayto? Aniga Cali ma isku caqli baan ahay? War bal meel ma jeerteen doqon loogu sheegayo? War meel ma jeerteen la leeyahay waxa kan iyo hawshaan uu hayaa waa hawl qaldan? War ma leh. Anigu waxaan halkii hadalkayga aan ka bilaabay, haddii aan laga cabanaynin maantay oon lalahayn Hargeysa diyaarada sare aan lahayn, diyaarada Majeerteen baan ugu duqeeyey, nacalaawowgood iyo diintoodii aabboodba haddaysan lahayn. Xamar haddaan laga cabanayn oo lalahayn 7000 oo wiil baa nala ka dhigay meydkoodii meeshaas oon Cabdullah laga cabanayn. Hargeysa haddaan laga, Kismaayo haddaan laga cabanoo lalahayn Morgan wixii uu geystay iyo wixii dhacay. Anigu intaa midna malihi. Hargeysaana degin, Xamar baana degin, Kismaayaana degin. Anigu waxaan deganahay Puntland. Fiiri in aniguna aan ahay leader. Am the one who leading Majeerteen leader and the fucking Ogaadeen are followers. Waryaa, bal Ogaadeenow, Kismaayo 13 sanaa lagu dagaalamaya. Car halnina ii sheeg markaan joogay anigu 13 years baa xabadi ka socotay, Hawiye iyo Daaroodba isu gacan saareene. Intii aan joogay car hal nin oo leader sheego, mid aniga marna condom ahaan aan u isticmaalo, marna iskaalsooyinka ii dhaqa. Waa arkaysaa Morgana, halow halow halow, ma i maqashaa Garbaharey? Maxaad xaaladdu xaggee maraysaa? Halow halow ku hadlaya tooreeye waa joogaa. Adeerkaana waa ag taagan isagoo duuf cunaya, waa gebyow. Buu yidhaahdo halow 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 halow, muxuu uga soo oran waaya meeshaas? Majeerteen always leading, fucking Ogaadeen are followers, brother. Laandheere laandheere dhalay baana saa u hadli karaa. Waryaa, Cabdullaahi markuu joogay wax ogaadana maad maqli jirteen? Condom yahow, condom ku dhalay weewe habba cabiidaana kuuja. Waryaa weeg arle arle, maxaa meesha ka imani? Oo cabiidkiibaa imane oo hadduu iman ku kuyihiiye, maxaa meesha u fadhidaa adi? Inaad ku haysid oo cabiid baa imaanaya tidhaahdid ama oromkii waa kane aga aabbahaa la gubyey. Waryaa, xornimaa lagu hadlaa. Nacallaa nacaladeeda dhashay ku yaal cagdheeray, adiga iyo waxaad ka tirsan tahayba. Waxaa la rabaa xornimo qofku inuu ku hadlo. Waryaa, TikTok baanu joognaa. 3 habeen markaad soo jeedid, habeenka afraad aad dabcdaan inaad seexataan baa wiil ma jarteen, laba wiiloo ma jarteen meel soo furtaa. Markaasi maxay oranayaan? Waryaa, ma ogtahay maanta laba ogaadana isku soo xirtay? Meeqaad ka siisay? Waxaan siisay $300.
Halkaa unbaa isugu aga aga Majeerteen baa yaxayna magarnaa waan gadanaa unbay dheheenayaya. Dib baad qol u istaartan haddana soo fadhiista khaniisidii boqorkii la dhibay ma jeerteen dani qurux waa la soo fadhiistaa 3 habeen oo kale soo jeeda, haddana 3 habeen oo kale bay dib kugu qaataan soo jeedid. Nacalatulla caleyk, wallaahi bilaahi tallaahi, sidaa aan kuu sheegayo oo wiilasha Wardheer iyo Galaadi iyo Booq iyo jooga ay inta soo qabqabtaan toddoba ogaadeena ay dusha uga fuulfuulaan sida dameerihii baa taayaad 0-0. Xataa TikTokan baa saa lagugu ciyaaraa. Waryaa wiri, cid shisheeyaa ma aadid, Shiikhaal iyo Oroma ma aadid, ma jeerteen ma soo aad. Wardheer baanu joognay. Maxaa xataa maalin xabad ugu ridi weyda? One day maxaa xabad ugu ridi weyda? Firi, askari buu ahaa adigana adeerkaa reer Isaaqa, wiil Cawlyahan ah oo xiran buuxaniyaha wuxuu kaga dhuftay. Waa tan Facebook dhex talaad, buuxaniyaha wuxuu kaga dhuftay haraati uu xiraa maskiinka. Wiilkii ninkii waa iska tegey, xanuunkii iyo xaniyihii iyo wixii waa beelay, nabaday bood buu kaga dhuftay ka tegey. Dhaar buu wuxuu ku maray inuu aarsado. Hadda Facebook buu yaallaa. Wiilkii uu dhalayba oo 5 jiro inta oyeed buu labada xaniyood guska qardam ka siiyey. Waa kan Facebook buu hadda yaallaa. Wiil reer Isaaqa wey kan laga jarayo oo dambeeto ninka maalinka hore haraatiyey reer Isaaq buu ahaa. Ilaahay baan kugu dhaariyey, bal waxaa Facebooka ceebtay falxumaa taala fiiri. Wallaahi bilaahi tallaahi, asagoo xiran buu kaga dhuftay xaniyaha haraati. Wiilka xaniyihii beelay ku tegey, laakiin wuxuu yidhi waxaa dhaarigu ah inta aana dhiman inaan taa aarsadaa. Kii uu dhalay buu inta u yimid, bal waxaa caqli xumo wada fiiri, waa 6 jir. Kii reer Isaaq oo shalay ninka haraatiyey baa dhalay. Intuu soo qaatay midi soo soofaystay oo saa u qabtay buu qardam ka siiyey, eybuuna u tuuray. Ilaahay baan kugu dhaariyey, baqal dhaqan xumo iyo edab darro iyo caqli xumo iyo maskax iyo ma leedihiinaad sidaa la idinku ciyaarayo oo dadku idinku ciyaarayaanoo dhooliga aa u tahay ama loo leeyahay kiina ugu weyne waa marxuum aan caqli lahayn oo aan meel la joogin baa tihiinaad. Wallaahi bilaahi tallaahi, ciilka iyo carada iyo dhibka aad u qabtaan ma jeerteen waxa ay idinku sababeen 300 oo sanoo dambe inaadan samrayn. Okay, waxaan maqlayey hadalku meel dhexe igaga marayey isagoo oo leeyahay aw Rashiidna waa odaygaygii. Haddaba waxba kama jiraan. Wiilkii markaa isaga aad wada hadlayseen oo aad sheekaysanayseen wuxuu ahaa Cali Aadan buu ahaa. Ashahaaday geel gaalkuba se waa ehelu naarkii markuu lahaa weeye ninka la yidhaahdo, maxaan ku idhahdaa, Allaahu akbar. Markii lagu lahaa Allaahu akbar, eedaanku waa kaa afkiya beena. Ashahaaday gaalkubase waa ehelu naarkiiye uba weeso waa kugu arkaa agab salaadeeda asxaabihii olol ku dhace wow abtiriyaaya. Hadduu uurka kaa jiro wardigu kaama orodneene abtiyaaladaa iyo ku nece ururka reer Kheyre Arbow Jaamac iyo Aadan iyo Oogla taa kaa tage.
Sorry. Garaad, may maqashaa? Galmudug qadhac.
Maga dhacday.
44 baa ka soo qaata, afarna waa xisaabsana waayahay. Ma duushaayo iyo shan kala bood xisaabso iyo shan baad ka qaadan doontaa iyo 25na kaca ka fogow. Wallaahi meegu waa kulul yaha, wallah aad buu kulul yahay meegu. Ma duushaayo haddaa i maqasho shan ka qaadaya.
Yahay way ku dhacday dhankayga, ka fogow marka. Inaa lilaahi wa inaa raajicuun. Ka fogaada.
Iyo iyo 25 baad ka boodaysaa, ku xisaabtaya.
Bal hadda miyuu noo sheekey? Waayahay, ka fogow, ka fogow, ka fogow ku dhacday. Waayahay, horta Soomaaliyey, haa, qofka quradaha watowna quradaha gal. Horta wakaa Soomaaliyey, ninkii gabay ka dhowrayayow, wakaas waa noo sheekeeyey. Mindiyaa lalabo dadka ma habaar baad habaar iyo waxaan dadku kula daawan iyo waxaan adduunka midta mindi meel kala booday, xiniinbuu midka ka dhuftay, waa tuuray, bisad baa la booday. Nacalaadigii aabahaba kuya wuxuu yidhi hadda ka hor abwaan ma duusha dhali gabay dharaarahan warbaa waan ka dhowrsaday, dhibba ma laha dhuuxiyo midkii dhabarka jiifaay, dhammaajada sideedii anigu dhimi ma lahayn, dhalinyaro warmoog baa i dhidhin, Dheelna maan gale, dhufayskana inaan uga baxaa waa waxaan dhicin. Dhulgariir midaad moodid oo dhamac ka duulayso, dhagadayda intuu ka yimid dhuuntay maraysaa. Dhul inaan ka siiyaa hadhow la dhegaystaaye. Dhunkaal qooshay waataan wax badan dhowrsaday idhi. Dhaar waxaan ku marayaa tixdii abid u dheeraydi, dhabayaca dhibtaan marin nafluhu waa la dhaygag. Dhaar waxaan ku marayaa tixdii abid u dheeraydi, dhabayaco dhibtaan marin nafluhu waa la dhaygagi. Dhirbaaxada dhacdaan siin haddaan beri dubdhig yeelan, dhidid hori mooye haddaan dhaqaaq laga waayin. Dhowr boqol oo sanataan ku dhiga hadday dhibi weydo, dhulbahantow wax naga dhici haddaan lagu dhawaaqooyin, dhaar iyo haddaan looga iman dhinaca Laascaano, dhoomihii Subeer iyo Meeye Cali dhashiisii. Allaahu akbar, saa ma u gabi kartaa? Ina gumeed iyo wina gumeed ku dhalay. Dhigay taasoo dhaafaya tukalaan soo dhambalayay, dhegihiinna amaasha waan biyo dhacayaa. Dhananraqas ilaa dhuuda iyo dhinaca Baargaal. Gabaygan weliba waan iskaga tegi, sababtoo ah ma raba markuu gabaygana aad iyo aad hiidku u kulaato, inkasta wax ayi kuma jiraan, laakiin markay aad baashu u kulaato, sababta qofkan qof wax sheegaya ma inaad cidda aad la hadlaysaay waa qooqaagii qaaradda Afrig odhan jiray weeye. Qabiil adag inaan nahay inuu uunku naga qayliyey, quwad yahay ogaadeen kuwii lagu qadhaadhayo, Qaramada Midoobay ayaa maanta noo qiray. Qarniyaal isdabayaal kufrigan qowda ku haynaa, qaaradan ku noolaho dagaal laga qorshaynayo, quruumaha Itoobiya oo awood qaran ah sheegahaya, qaansadiiyo intaan leebka iyo qoriga qaanshaartay. Haa, quruumaha Itoobiya oo awood qaran ah sheegaya, quruumaha Itoobiya oo awood qaran ah noo sheegtay, quudarayn batroolkiyo inuu Boosaasaba qaato, qaansadiiyo intaan libka iyo qoriga qaanshaartay, qurux badanayaashii tolkii baa geliyey qiilqiil, quurta gooyey gaaladu si ay nabad u qaataan, qudhna gooyey boqolaal kun oo hub ku qoofalan, qiimamalaho buudada ragwaa midba yoom qaawen, qarixeeda miiniya annagoo boodhna soo qari, qaarna naga dhinteen oo adduun naga khasaaroobay, qumac naguma caawinin dadkaas maanta qaylin, qiila ma ay helayaano, qiila ma ay helayaan ileen wayla qoomiyad. Qacmarkayna gaadhay intaa nagu qoslaayeen, qaranna may samaysana intaa waa aqaxayeen, qunyara maysan joogin haddana waa isqarxinayeen, qalalaasihii halamash bay sacaad quwaaxdeeni, qayrkood ka hadhayaal ileen qanimo weeyaane, qashin weeye sansebaar qalaad reer qardhoodiguye. Afartaa qa'dii aan ka dayay marin ma qaadsiiyey, qalqalluucin maayo sidii qalbayarihii, afar kalena qaabkaan bartay qolaan soo sudhaydhi, quwadii ogaadeenka iyo qaraxinaa baaldhi, qafaashaha waxaan ahay ileen qaaradda Afriga, qooqaankii Daaroodka iyo qaari baan ahay, qodha iyo xeraday naflii waaban quudhsaday, qurjub qaarjubkii waa waxay qaaqda la hayaan, intaan dhabayac qalay baa ka badan geedka qowdhahay, qurmuunkooda reer Alamash waa lagu hunqaacaaye, qarow laguma noolaan karaya riyo qaab darane, qaab dumar inay leeyihiin sayidba nuu qeexiye, qushigooda balaqbalaq haddaan dow ka qubayaaye, qaabka ilig daldala waa inaan qow ka laliyaaye, qamar gabadh aweeyaan waxaan seef ku qaabilay, qaashka waxaaban gelin jiray raggii qooxanaan jiray, qabiil baridu weyntahay maa lay qabsanaya, dhaclaabaagi baridu weynaa ku yaala, qabiilkaaga iga celi. Mike ma qaadanaysid, naagyow naan ku dhalay, Mike maadan qaadanin inaadeer, Mike ma qaadanaysid, gabay ku sheeg waxaad sheegaysid, nin reer saaqa mindi qaatani bixini ka dhuftay mid kale meel ka badan, waxaas kuma anfacayaan. Caawa qaarigii qaaradda Afriik baa ku haya saaxiib, kuma anfacayaan waxaas. Hada gabayga hooyaalintiiyo hibada suugaanta, hilin bay murtadu leedahoo lagu hagaajaaye, hadaaq looma baahnaya inuu kula habaabaaye, hoggaan furan haddii uu noqdana ma laha haybraac, hoggaan furan haddii laga dhigana ma laha haybraace, hadafkaaga waa garanayaa hibashadaadii, ma dushaa ayaa ila hadlaad u halgamaysaa, ina gumeed iyo ina gumeed ku dhalay, meeshan taariikh lamaadan imanin ee ma dushaaban xalay majeedheenow mayg la qaatay, intaasaad meeshan u yaxoobtaa. Bal fiiri qaabka lagugu dhigay marka hadda.
Hada gabayga hooyaalintiyo hibada suugaan hilin bay murtadu leedahoo lagu hagaajaaya. Hadaaq looma baahniya inuu kula habaabaayo. Hoggaan furan haddii laga dhigana ma laha hayraac. Hadafkaaga waan garanayaa hibashadaadii, ma dushaa ayaa ila hadlaad u halgamaysaaye. Ha yeeshee anaa hanadow hoosta kaa gubi. Hubaal weeye badow hayjad galay inuu habaabaaye. Hubaal weeye badow hayjad galay inuu habaabaaye. Hadafkaaga ha hubaal weeye badow hayjad galay inuu habaabaaye. Haadaan afkii aan qarshaad u hollanaysaaye. Hubuq baad ku tiri dabinkiiyaan kuu hadoodileye. Howlyaraan inaad uga baxdana waa habeen dumay. Allaahu akbar. War hawl yaraan inaad uga baxdaana waa habeen dumay. Waad ku jirtaa caawa. Hawlyaraan inaad uga baxdaana waa habeen dumay. Hawaar iyo intii aan fallayr heedha kugu jiido, heeryana inaan kugu daray waa mid la hubaaye. Adaa haabtay heegada sare iyo hir aadan gaadhayni. Adaa haabtay heegada sare iyo hir aadan gaadhayn. Holac lugaha, holac lugaha inaad gelisay baan hadal ka taagnayne. Hiqda dumarka ooyaaye ee hiqda dumarka ooyaaye ee macnaha dee dadku hiidkaa gaadhaya hoosta jooga. Haa, war huqda dumarka ooyaaye eed hal u tari weyday, hooygayeyda yeedhaysa iyo sidaan u heesaayo hadalkeeda waxaa laga hayaa taniye Hiiraani. Inteen halama show kaaga digay halis ogaadeyna. Afarta haadii aanbartiyo hogotuskaygiidhe ma hawadiye gabagaygu waa. Allaahu akbar. War noocan ma u gabyi kartaa? Noocan ma u gabyi kartaa? Inteen halama show kaaga digay halis ogaadeena. Afarta haadii aanbartiyo hogotuskaygiidhe ma hawadiyey gabaygaygu waa. Ma hawadiyey. War ma hawadiyey gabaygaygu waa. Ha ma hawadiyey baydgaabku waa kala habowshaae. Ma hawadiyey baydgaabku waa kala habowshaae. Dhulku kala hanaan quruxsan oo heella kala dheere. Dhulku kala hanaan quruxsan oo heella kala dheere. Hal abuurka hoygiisa baan kugu habaayaaye. Hawraartayda maqal yicib unbay guni ku hawshoon. Hawraartayda maqal yicib unbay guni ku hawshoon. Guntu iyo cib iyo qurun iyo waxaas bay taqaanaa, gabay iyo xigmad ma taqaano. Haa haa, hawraartayda maqal iyo cib unbay guni ku hawshoon. Hundihiiyo ilaa haradigee doolle iyo hawdka Haaruun iyo halkuu Cali fadhiyo higilka gaaroodi. Herar iyo hawaas iyo ilaa gaarisada hoose halkuu webigu ka hardiya bad iyo hilada goobweyn ah. Intaasoo horweynkii ku dhalay caana hibiqleeyey oo aan cid kale heli karayn aniga oo haysta inaad hootay ugu soo gantaa waa hal aan jirin. Harti waisnaqaan gabayna waa hogu hugeeyahay. Hanadkii shirshooruu ahaa waana la hubaay. Harti waisnaqaan gabayna waa hogu hugeeyahay. Hanadkii shirshooruu ahaa hobalayn jiraye. Ma jeerteenna howlaha kale ku holganaayeen. Hadalkeedba maansada mahayn lagu hawoodaaye. Hadalkeedba maansada mahayn lagu hawoodaaye. Macnaha gabay awowgaaba maba hayninba, mamana aqoonin. War haddiisu ninkii ay gasha hadalkeedba maansada mahayn lagu hawoodaaye. War haddiisu kii ay gashaan hadi ma diidayni. Hadimada ma diidi karo qofka hadduu malabka soo raadsado. Haa haa, ma daynayso. Waayahay, hadalkeedba maansada mahayn lagu hawoodaaye. War haddiisu kii ay gashaan hadi ma diidayni. Hog inaan ku ridi waan ogaa halamashkii naasi. Hayb sare ninkii aan ka dhalan hawl alaabadae. Waxaan nahay cirkaa horay iyo haradii weynayd. Waxaan nahay cir soo horay iyo haradii weynayde. Hagaas lagama helo reerkayaga dar allow hadhaye. Hagaas lagama helo reerkayaga dar allow hadhay. Ka hanweynin haamaha hartiga heer kastoy tahay. Horintii wabeeneeye iyo hoos biciidyahana. Hawlqaasim iyo idigfacliye hebel Jibraa'iilka. Hongo weeye halal yara dadkaa jilib u haystaa. Horta Cali Saleebaanku soo laba hal uun ma ahan. Nooga jawaab. Ina gumeed iyo una gumeed ku dhalay. Waxaan aad qabiila ka dhigaysaan annagu hartoo dhan lasku wada daran ka tira badannahay. Ee horta Cali Saleebaanku soo laba hal uun ma ahan. Jawaabuhu waa adag yihiin caawa. Intaa taqaanay way dhaaftay hanadow tani oo wallaahi.
Way dhaafeen. Waayahay, aan iska sii qooshta anugu, sababta oo ah qooqaagii qaaradda Afriig baan ahay, ama qaarigii weynaa ee ummaddan waxaa weeyaan Soomaaliyeed ay wax ka baranaysay. Waxaan ahay wakhtiga xaadirkan marjaca loo laabto. Adiguna meesha maxaad la soo fadhiisatay? Sheeko, sheeko. Haa, sheekaad inaad la soo fadhiisatay. Sheekadiina waa la isku fahmay, maxaa yeelay dadku hadda waxay sugayaan waa sugaan aad ku jalbeebiso. Wuxuu yidhi Allahu akbar, bal Ilaahay baan idinku dhaariyey, bal sida aanu wax nidhaahno iyo nimankaas waan gabyaynaa dhahaya ee Majeedheen, bal sida ay wax u dhigaan Soomaaliya isku eega. Sababta waxay tahay meesha in la iscaayo ama laska hadlo iyo xitaa cay xitaa ma yaqaana kani. Baalay maansa baan halow beryahan waan ka baaqsaday, baabkiisa goortaan furana laga baxayoy, barqin galay daruuruhu bulbulay oo iswada buurtay, bannaanadu hadday huur noqdaan laydhna bixi weydo, babicoodan buuraha hadduu halow ka soo boodo, busta ciidda noqotaiyo hadduu boodhku kululaado, bay laysku shido hadhkaba ruux ka bixi waayo, barti kaafog biyo noqotiyo dhaankii dabangaalle, beriqberiq indhuhu waa dhahaanoo maansay bixiyaan, waxna baaxad sooraha waxaa biiyey nuurkii bulugownu roob gudiyo waa u badan tahay, bartanlaha habeenkii dadku seexday badankiisu badhankii firdhini jiray hadduu boqorku noo taabto, baarka sare hadduu dhool hilaac bilig dhahow kaaho, bartii lagu yaqiinaya hadduu guban ka soo boodo, ballayada doloodiyo inay digibiyoobayso, burka iyo caleentiiyo inuu baadka bixin doono, bashbash iyo barwaaqaba lageli way u badan tahay, bishiimaha ogaadin markuu gabay ka soo boodo, ballankii Ilaahay hadduu bururo baano, bilaawaha ninkula taga waa bud aakhiro. Yaa ehelo kaana bud aakhiro, bud aakhiro. Yow adkaatee wallaahi, bilaawaha ninkula taga waa bud aakhire. Bow miyaa iga celi, waa isagan iyo buraanburiye, burji malaa wiil dhabayaco waa barhka haweene, biliskama duwan waa waxaa baan yidhaahdaye, bulogaada reer bare sidaan beerka uga laago, bariga iyo waqooyiga galbeed bay dhabada koonfur, beydkii rasuulka iyo intaa bada ku sii jeeda, baashiina yebantaa degdiya carabta boodhaadhin, beenta hadalku maaya maraan Darasalaam booqday, beeraha Tanzaniya maraan wax ka baranayay, boonta Kenyaatiga ah iyo badowda Kuukuuyo, boodyaweynta Kamaruun degdee sanka wada buuran, boqor Minilik reerkiisa iyo oramadaa baahan, beledkii maqlanyaas maro dab iyo baadroola, bidhaan quruu qartuun Qaahiriya Fircoon bereediisa, bilicsaneey badhaha Libiyo tiri balbaarkeeda. Yaa kaana jaahil mataqaana waxaa matus waana talabiid kuwa bunuur Israa'iila, Basrada Ciraaq iyo Kuweyt amase Beyrud, barakaysanow Qibdis iyo Kaze iyo buurta boolaha Xamaas ee xushiya urur ka baaweys, bariga dhacen Suuriya iyo Eeraan lagu booqdo, barbarkaas Armaaniya tiya bowdka Karabaakha, baryahan Turkiga taagtay iyo Griigka booyay, balastiga gantaalaha iyo Joonka Baydhana, booyad yuman waxaad moodid iyo ka wax baabiiya, iyo ayaanta Kuuriya siday hub u baroobayso, cunuga basada gaaban ee labada baal xiirta, PKK YPG da iyo dowladda Bijina, biniaadankan tiriye basharka Ilaaha waxay beegaan mama arag naflaha badi ahaantood, Putin, Bush, Obamana dhaho laybir dhigi waa dhabayac bukoy guura waa ka baxaysaa halkan, dab baa laydinku shidayaa. Allahu akbar. Waxay beega mama arag naflaha badanaantood, Putin, Bush, Obamana dhaho laybir dhigin waa biyowmanka bada gabay ninkii balays moodow butuluu qofkii ugu ceshana waan burburiyaa, beydka mariya meel kala balaanbaadi kaga laabto, biyodhaca ujeedada haddaan soo bandhigayaa, baadidiisu meeshay jirtaan abid ka baadhaaye, balandiradayda ku rido, balandiradayda ku shida buurta waxa saaran berigaangaan rida waloon laga badbaadayn, baasaan ku fura waatiyaan bulka siin jiray, burbakay la galay maalin buu bahalargoodaay, booca goortu kala gooya waa caga baryeeya, baawar iyo laxaad lagumuga waa baktinayaa. Subxaan Allah. Baabkaas niman ka dhigan baan arag. Macnaha waxaan Ilaahay baa waxaan bixiya, waxaan inaad Ilaahay baa bixiya. Dhabayaco sidan gabay may kuma qaadan karaysid, waa inaad dib isugu laabataa, waa ina aad ka shaqaysaa maskaxdaada. Meeshan waad ku ceeboobaysaa oo wallaahiya intaa waxaa loo soo maray oo araar ah waa adiga ceebtaada, waa adiga ceebtaada in lagu ceebeeyo ama waxaa weeyaan mataqaanaaye haydaarta iyo dhibka ku gaadhaysa. Sidee marka noola gabyi kartaa? Sidee noola gogosan kartaa? N n n n n n n n n baa marka kaa dhicinaysa. Kaama dhicin karto, kaama dhicin karto. Waa ina aad la timaadaa gabay iyo xigmad, waa ina aad la timaadaa erayo ku anfacaya. Haa, waa inaad wax iska celin kartaa.
Burbakay la gala maalin buu bahal arkoodaay, booca goortuu kala gooya waa caga bidhiyayaay, baawar iyo laxaad lagumoog oo baktinaya. Macnaha waabad baktidayba hadda, saasaaba ku dhimatayba. Haddaad gar taqaano ama hadal aad taqaano ma ku anfacayso. Malaayiin gabay baa qalbada lagugu dhufanaya, adigana waad soo gelaysaa, tix ma haysid xabadda aad keentid. Bal haddaan dhinacii aadna qaraamiga, bal Ilaahay baan ku dhaaya, dhegeysta, bal dhegeysta nima yaho. Wuxuu yidhi, bal fiiri, nabiibnimo ma jeerteen miyaan weli ka niib keenin? Ma nifaaqi uu buuxiyo xalay ta nooleeyey? Naxligiyo, wuxuu yidhi, naxligiyo nuxuustii miyaa naara soo kiciyey? Nasri miyuu ka sugi ee bahay sooma nici doono? Iyagiyo Nafruusow jannada kama nijaasoobin. Nairobi iyo Xamar waqti aad naaga ku ahayd, Dhulbahanta naflaha kuu xigood. Subxaan Allah, Dhulbahantaa naflaha guu xigay, nabadse kaa waaye. Warsangeli nabarkii aad badeen nadigu waa in nadige qabiil ma tihid dal dhashay dadkan. War adduunkiinaga idinka iyo naagaha rogay, nasabkiinnu meel buu ahaa. Nuridu waa in nifaaq baa ku jira aan ahayn naridii Daaroode nacalaa ku yaal. Subxaan Allah, ma jeedheen nolol ma haystaan. Nacalaa ma jeedheen ku yaal, nabad nolol ma haystaane. Ma tirteen majnuun inuu yahaan maragu haystaaye. Waa niman nasaqanoon ahayn midhihii Daaroode. Waa niman sidii moola bahal miciya dhaadheere. Waa niman, subxaan Allah, madado oo cir weyn oo masiibo ahe. Waa niman lafaha mudhucsadoon muruqna reebaynin. Waa niman madado oo cir weyn oo masiibo ahe. Waa niman maqaarayda geel. Wuxuu yidhi, waa niman haddaad minu furtood malab durduusiiso ama aad maqaarayda geel xeryo ugu miisto, waa niman inay mahadnaqaan laga malaynayn. Cilmirshiyey, cir milshiyey dhulkoo malab ka baxay, maalka oo dararay. Waa niman martidu aysan tegin madal ay joogaan. Waa niman madaal inay baxshaan laga malaynaynin. Waa niman haddaad gabadh markab a maqasinka u geyso, waa niman haddaad gabadh markaba maqasinka u geyso, wuxuu fiidka horumayro cow marakabeeyaaba. Waa niman masaladood jabto oo hooyadood mira yaa elukaana Cabdi Ciise. Subxaan Allah, waa niman mascilisha ugu jira sina umeerkeedi. Waa niman candhada laga maro milil ka dhiiqaaye. Waa niman maruubadaala oy minid u dhaaftaaye. Waa niman sidii mowlo bahal laga mareertaaye. Waa niman mareeg lagu dabraa sidii meliid awr. Macalaa meliidkii ku dhalay ku yaala, meliid iyo meliid ku dhalay, meliid hoos fadhiyaatan waxba sheegin karin. Awowgaa miduu yidhina ma haysid, midaad adigu tidhina ma haysid. Maxaad nagula googoosa marka? Macaag baa tahay marka? Ma nin baa nin toori maalin meel ku dhuftay oo xinin buu ka goyo baagya kaa bixinaysa? No, waa niman mareeg lagu dabraa sidii maliig awre. Waa niman madhuushoodu tahay mooye qaab darane. Waa niman mergigu siiban yahay iyo mataanuhu laba gacmood oo miiqmiiqan. Waa niman macaankii jannada meel aan ku lahayn. Waa niman futada ma astahoo duudmaloogane. Waa niman miskaha lagala dhaca qaara madaxweyne. Waa niman minjuhu ay yihiin miiqan taag darane. Gabaygaaha lagu maadsaday mariyo geeya markab nagaga sii qaado oo meel walba ugu dhoofsha. Nimankii maqaayadaha fadhiyey wada muhiimsiiya. Yahuu, Allahu akbar. Ma dushaaye qiimo gabay hadduu leeyahoo lagu qaboobayo, qiimo gabay hadduu leeyahoo qolo la siinayo, ama hay'ad qaabili jirtoo qarash ku dhiibaysa, amuu yahay qur-aanka iyo cilmiga darasad loo qaato, amuu daawo qaaxiya u yahay qandhashada duumo, ama qoon jacayl lagu helo lagu ama qoon jacayl lagu ama qoon jacayl iyo kalgacal lagu quweynayo, ama qarab ama qabar khilaaf dadu dhex galay lagu quweynayo, ama qayladhaan iyo waray qoon gubaabinayo, ama iyoom qiyaamaha naflaha qiil u noqonayo, ama qaalmagii lagu helayo qalanjo gurdoon, qarniyaal isdabayaal kuwa qaari ku ahaa, waxaa loo qadarin waa raggii qaaliga ahaa. Qoysqoys haddii laga dhigoon maanta kala qaadno, qaadirkeen adduunyada markuu kala qorshaynayay, qaryaankii dhoodaan iyo ka dhexo qodobadii Raage, qareen buu murtida uga dhigay qoro ogaadeen ma jeerteenna uu kaba qadsho qayskamuu dhalan. Nacala afgarooci ku dhalay ku yaal, afgarooc yahow, afgaroocu dhalay gabay waryaa dhaqso.
Iyo shan baad ka soo qad, 25 bay kaa dhacays. Waa yahay, waa yahay, waa yahay. Walla bahasha hadday kululaat. War Majeerteenko wiilka shaashadda ka qurxiya, nacalaa shaydaan ku yaala. Waa yahay.
Iyo 26 baa inaad arka dafaysaa. Ma dusha saddex Labaatanaad.
Maxaa tiri?
Gabay dhan ninkan yaa ku soo qalday dhe gabay.
Mood, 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 ma dushaayo mood saddex labaatanaad iyo ma dushaa qaata laba labaatanaad baa u hartay. Meegu wallaahi waa sii adkaanayaa wallaah. Waayahay.
Waxba wixii waan ogaadeen, waxba akaan.
Haw, 26 baad, 26 baad ka dafaysaa iyo 46na waad iiga fogaanaysaa. Xasuusow, xasuusnow, 26 baad dafaysaa meegaas. War shaashadda naaro garaaca niyow, shaashadan maxay tahay meesha taagan? Siida, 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 siida.
Okay, ka horta ninka odaga ahaa xaaladiisii waxay ku dhammaatay wixii ciyaalku Club House ay akhrinayeen inuu ku meeraysto meel uu u dhaqaaqo. Ilaahay weynaa waaxidkaa baan ku dhaartay. War waxaan ku yidhi niyo cabasho iyo way, cabasho iyo way iyo meyti in loo yeerto keliya baad ku dhammaataye, dadkaagii ma waysa hadda noolee magablan baata. War adduunyadan gabay, war gabay, war gabay, war gabay, maxaan kaala gabay? Gabayga maxaa lagu gabayga maxaa loo tiriyaa? So in horta meel un lagu saleeyo waxaasoo darajo iyo magacahan gaari qofka oranaya ma. War ma adoo hadda weli taagan, maanta taagan 2015 baa maxaa leedahay? Maanta dhan waxaa lagu hanayaa ila gabay, gabay baan rabaa, anuu gabay baan rabaa, anuu gabay baan rabaa. Gabayg waxaa kuugu filan inaan dushaada ku ciyaaro dhe. Qofka isinka sa ugu sarreeya horta wuxuu sheegto isinkiisa wax ka sarreeya ma jiraan. Qabiil isinkiisii sidii la doono laga yeelay oo madaxweynihiisii sidii la doono laga yeelay keligaa baa jira. Bal adduunyada Soomaali oo dhan soo koob, halkaa salaantaa in laga toogto waa xaaja rag. Waad ka diriri ama qisaas iyo 100 baad u qaadan, laakiin nin boqorkiisii, isinkiisii, suldaankiisii, ugaaskiisii, madaxweynihiisii saacaddaa wax la garan waaye lala daba fadhiyo oo xaajadiisa aan la garanayn ogaadana adaa jira. War Siraad buu ahaa ninkii loodhan jiray, ina Ismiir buu ahaa Cabdullaahi, waa isinkaagii kii kuugu sarreeyey weye. Goday baa inta uraag ugu tegayoo saa u soo qaatay. Ilaahay baan kugu dhaariyeeyey, waa taariikhda maantay ah, qarniga 21aad lagu jiro, xaajadu meeshay maraysaa aanu garanayno baa inta saa loo soo qaatay. Bal waa isin cid kaleba yeelkeed. War maantay haddii nabadoonkayga la taabto adduunkaa gubanaya. Wallaahi bilaahi tallaahi waa la isku shidmayaa. Wixii been ihi waa been. 300 oo sanaa la lahaa dhul baa lagaa hantiyey, xaggan baa lagu waran, dhul laygama hantiyo. Haddaana mira ka baqayana haruur ma beerteen. Aan shimbir haddaan ka baqayo haruur ma beerteen yow. $10 billion ma aana geliyeen. Xaduudday ku taallaa maa la aado. Sacad baan saan ku yeelay, Sacad baan saan ku yeelay. War Sacad anay magan ii yihiin caaway. Haddaan ilaa saqadan ka xiraya sida Ilaahay subxana wa tacala dadka saqada ugu soo duuro baan uga xiri karaa. Cayr meel fadhido ii yahay aniga horena ii ahaa. Nacalad baa ku dhashay adiga awowgaabe ee isinkaagii inta qoor xarig lagu soo xiray oo la soo jiiday oo goday laga soo jiiday xabsima lagu fuulay. Nacalad baa aabbaha awowgaaba ku taala. Soo adiga isinkaagi maaha, soo Sumir Cabdullaahi maaha. Yaad wax u sheegi kartaa haddaad wax tahay? Lo yahay daaqayso logisid ahoo maalin walba libaaxu dhex taagan yahay oo mid guranayo. Nacallaa idin dhalaya ma isin. Anigu magaca Daarad ahaan baa tiirku ii damqanayaa, laakiin adigaba wax sheeganaya. Sidaa wax u sheegataa isinkaaga halkaa waa isaga ku jiray, sidaas loo gelayey. Madaxweynahaagiina waa ka hadda ku jira. Ciilka ka xun muxuu yahay oo lagu badayo? Ciil ka xun oo aad raadinaysaa muxuu yahay kula kartoonaysaa? Bal Soomaali oo dhan inta hilib islaan leh oo dhan oo af Soomaali ku hadasha bal mari, bal carar sheeg nin isinkiisii qardadadam katiinad iyo qool lagu soo xiray oo lagu soo kaxaysa meel. Nacallaa idin dhalay, nasabad meesha ma taalle, isaga taga. Gun guni dhashay baa tahay, wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi baa tahay baan ku dhaaranayaa. Weliba dhul Soomaaliyeed haddii laga qabsan lahaa Addis Ababa iyo waddan Amxaar waxbaba ahaan lahaydba, gurigaagiiba inta loogu yimid baa saa loo soo qaatay. Aga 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 aabaha la gubiyo waa la kaxaystay oo waa suldaankii xagee loo wada? Aga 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 lala nacalad baa aabbaha waa ku taal. Rag baad nala kabtamaysaa, maxaniyaad leedahay? Kuwa xaniyaha iska goynayaa tihiin dee, maxay kuugu yaallaan? Sax ku tarayn Qoorahan kaa lushaa haddii aysan dhiig kuu qabanayn maalinka ninka isinkaagaa saa loo gelayo, yaad la sheekaysan kartaa? Nacalad baa idin dhashay, waana hadlayaan oo dad bay u imaanayaan. Intay dhumcyo waaweyn dhigaan, dhiig ha da'ayaa adeergacali, dhiig baa kaa da'ayaa. Ilaahay igu og yahay oo wallaahiya. Waxaan soo xasuustaa arrintii uu Cali Dhuux waxa kan ku tilmaamayey. Ilaahay baa igu og. Intay dacallo waaweyn dhigaan, dalag ha beertaan markii la lahaa, Ilaah baa ogaanaan been la sheegin. War see u nooshahay? Sharafta iyo magacaadanay maanta ii sheeganaysaa xaggee ka imaanaysaa? Yaxniyaad cid u sheeganaysa. Ogaadeenka sii didahaya sidii deeradii cawsha ee dagaaladoodii rag kale damac ku maalayo ee dabatada u kacay intuu dabinno dheer qaatay. Naclad baa nacladii ku dhashay ku yaala. Inta ka tagtay dhulkaagii iyo carrigaagii oo rag qaatay baad adiguna dabato qool dabin baad dhiganaysaa, dabin. Nacallaa aabbahaa ku yaale. Xoolaha aad dhaqaysidna rag baa iskale oo wallaahiya walla iyo bile waxaad dhaqaysa mashartay ma barle. Raggaagay ilenli qaatay, raggaagiibaba ka dhaansanayeen. Muxuu sheegayaa? Waa niman hooyadaad mira. War hooyadaa was iyo hooyadaa waxaa ku sameeya meeshaan waxba ma dhiciso. Baayac mushtar waxa aad haysid baa lagu xisaabtamaya. Ogaadee kan sii didahaya sidii deeradii cawsha ee dagaaladoodii rag kale damac ku maalaya ee dabaatada u kacay intuu dabinka dheer qaatay. Dunidoo barwaaqa ah kuwa duufka qalanaya. Nacalad baa aabbahaaya oo ogaaba kutaal ogaadeen baa. War ha hadlina. Cay walle iyo bille iyo talle waxbaba cay tari maysaa. Boyntigii lagu taabtaba waa xanuun weeye. War ma jeerta dadka meesha xanuunaysa bay xoqxoqaaniyo ee dabatada u kacay intuu dabinka dharqooltay. Dunidoo barwaaqo ah kuwa duufka qalanaya. Alla doori doqonnimada bay dacaydu dheeraatay. Doqonnimadii bay la tegi dohoyo Ceelgaab sidii dowra koron oo kalay dibadda meeraan. Dadoo idil hadday doonayaan inay digigaan. Subxaanallah, qofku aan kuu miciyallisanaynin Orom iyo Amxaar iyo Iidoor iyo Majeerteen iyo Shiikhaal, cid aan kuu miciyallisanaynin ma jirto. Sababtoo anna wax iskama odhan kartid. War ma anay haweysan karaan dadka noocaas? War ma anaa Shiikhaal iyo Iidoor haweysan karaan? Nacalad baa nacaladii idin dhashay ku yaalla cid walba. Waryaa, waxaad tahay hanqaraarac baktiyey quraanyadu jiidanaysaa tahay. Nacallaa idin dhalay. Dadoo idil hadday doonayaan inay hadiidaane doqon cagdheer oo la qabo hadday dib usu loo soo laabtay, deeq oo la qabo baa haddeer dagaalka kuu jooga. Naagaad isugu dhurarteen kulligiin. Nacalada baa idin dhashaye, dumar baad wada noqoteen. Nimanbay dumaasho balfiiri. Waa nin rag ah, xaggee lagu arkay? Waa nin abuuraayo hebel la leeyahay. Niman buu dumaashi u yahay oo hilib u diirshaa. Luga duugid iyo makhnuudnimo ayaad qurux ka doonteen. Doqonnada ogaadeen waa waxay dir u lahaayeenoo duqaydoodii hore ba lagu yiqinay gus duugaan. Nacalad baa aabbaha ku taala. Sayid Maxamed baa dhalfa duugayey. Dhalfadii Majeerteen miyaa meel walba i gooysay baa raa ka gebiyey. Duqadoodii horaa lagu ogaa inay gusduugaane dabada iyo naasuhu hadday wada daloolaane. Cali Aadan baa soo dulmaray oo deegta ka caddeeyey dulmiga. Hortii hore wax kalaa loogu sii daray. Hadduu maanta daab lala dhaco oo daqarra loo geysto iyaga iyo dilow. Subxaan Allah, war dhahay waxa kalena ka daaya, yaanaan la hadlin. Ilaahay baan ku dhaartay oo wallaahiya in la idinla sheekaysto oo Ilaahaba igu og ogaadeena wax laydin yidhaahdo waxaa ka fiican laydinka aamuso. Wuxuu yidhi jaalay gabay baryahan waanigii joojiyo xirayee jaafaajiriq xun la iskama dhigo iyo ruux jawaab maran. Jeer dhan baan lahaa way iska jari jeeb gumaysiga. Jeer dhan baan lahaa juuq ha odhan jiidda way tegi. Jeer dhan baan lahaa jaraha furin shaxo la jeeraaro. Xaajadii hadday dhabar jabtay oo jeerin baa galay.
Khalaf haddaad maagayso oo jamata ooyayso, wixii jeel Ogaadeen ka dhacaa ruuxii jaga mooday, misna muran la soo jeeda oo jaahilaa tahay. Ma duushaayo jinna was Ogaadeen miyaa juholowdayn waayey? Laandheere jaan iyo miyuu jamhado noo sheegtay? Ilayn beentu.